Hawr meel laga dacway ma kasaaya ani, maba kasaayibe, mintaa wax ka bilaaba maba kasaayiye.
Habar yar, anaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ku geynaya.
Maba kasaayiye.
Anaa ku geynaya. Hadduu wax kaa bedeli karaa kaa bedelo.
Waa u dir labada lambar, waa u dir.
Interest buu hadda bahalku maraya. Ma isku interest qof ma ka heli kartaadi?
Qooq waaye, qooq, jacayl ma jiro.
Ah.
Miya?
Waaya, lambarkaan wacaynaa magaciisa asaga alkoleysta.
Axmed, Axmed.
Magaciisu waa Axmed.
Axmed aa la dhahaa.
Gabdhaha hoos joogow, runta inay sheega. Adduunka waxa hadda aad raadinaysaan wuu dhammaaday. Hooyooyinkiisa usoo dhaqmi jira la inayma dhaqanay. 10 cunug xataa at least caruur ha isku dhalino. Caruurtan jooji. Hadda waa kan gabadhan iyo wiilkanba way cinqaaban yihiin. Isagana bilbili buu wataa, iyadiina way dacweynaysaa. Shan cunug baa meesha taal.
Ma asagaa iskale baa labada lambarba?
Haa.
Wac magaciis Axmed baa laamiyaha.
Haa.
Adigana muxuu kuu yaqaanaa?
Nijmaa la yidhahaa ani.
Najima.
Haa.
Laguma shaysiini, adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa masruufoo khalqiga maamulo.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber
Ku celi.
Dhilooyin inta ka daawanayo baa u sheegay.
Ilaahow adaa mahadle.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo
Asaga ma dacweysanaysaa lacagta dacwada haddaan kaa bixino?
Maxkamadda ma aho.
Haa.
Haa.
Ilaa waa askari moogta, wuu xadgudba moogta ninkaan.
Ninkaas askari askartoo ka tirsan yahay baa.
Askartee buu ka tirsan wax?
Oo Cumar bin Khataab ururka la dhahay waaye.
Haa.
Cumar binu Khadaab waxaasna ma jiraan.
War waa wax hadda dhow la
Taliya xitaa lambarka taliyihiisa waa
Yay waardiyeeyaan waxaas.
Waa wax Xasan Sheekh Maxamed qooto qooteeyo.
Marka walaalayaal saas
Malaaya kula tagtay Xasan Sheekhow, jinni kula tagtay. Waxa askartiisa oo dhan waa wada alkuriis. War waxaa maxaa ka kuwa waxaa arka maxkamad la saarayo ku haya aniga wuu isoo fiirshay aqeeyo, wallaahi laba baaloota iga fakatay. Waxaa ma askar baa hadda waxaas? Waad naceebayseen.
Ma arkayo Cabdi boy.
Tago nacladeena askar mati.
Maaha, quran waay.
Askar dhisan baa laydinkaga tegay. Wixii oo dhan wada alkoolista noqday iyo wax wada daroogaystaay oo wada madax furan.
Farmaajo
Laba booloota iga fakatay, maxay tahay? Askar baa waxaan bilbiliga iyo baqdi waxaas ma askar baa? Ninka horta fiiri, horta askaray, horta waxaan rabaa inaan dowladdan xinay fadhiidka aan la hadlo oo aan kar kalma dhaho. Nin cabsan ina adeerow miyuu ku waardeeynayaa? Asagaaba ku dilayabe. Ma waxaan ka nadiifisaan dadka oo aad hawl ka qabataan oo askarta aad qalbiyadooda waxaa weeye aad ka celisaan daraagada. Nin asagu cabsan oo daraagaysta ah kuwiis ku waardeyn karaa? Adi nafsadaada ma badbaadin karaa? Nafsadaadu bahal oo arkayaan. Naclatullaahi, dhaqan xumada hooyadeed baa aabaheed baa. Wallaahi dhaqan xumada qolka ay ugu imaata waa yaabis iyo waxaan ka daawan. Waxaa weliba wanaagsan oo aan rabaa inaan kala taliyo kuwa askarta haystow iyo kuwa xukumow, qofka waxaa lagu arkay inaad xirtaan oo weliba dil toogashaa lagu xukumano ama xabsi abadaa lagu rito. War nin isagu cabsan oo daroogaysta ah oo kaniiniyaashan Bangaladesh iyo kaniiniyaasha waan baaraa aniga, nin baaraa baan ahanay. Firi, Hindiya iyo mataqaana Kuala Lumpur iyo meelahaasaa lagu soo sameeya. Waa dangerous wey. Xataa qofku ma noolaan karo 3 sano kadib. Waa kaniiniga naago ay isku caateeyaan iskuna cayiriyaan oo kale wey. Xididuu kugu furayaa, dhiigga ku kala xirayaa, xataa lagaama daweyn karo. War askar meesha ma joogto, xataa askartan bilbiliga cunaysa wan speedka. Midda kale, haddaad islaam tihiin maad ka abka keliya maa kala laabataan, maa iska xirtaan? Waaba kan dhibaatade daraagadaba asaga ka daran. One speedkan maad ka xirtaan dadka? Ma soo muslim ma tiid? Walkhamr walmaysaru iyo macnaha Camalka waxay ahaan doontaa ibliiska weeye, hana u dhowaaninaa lihi.
Waxaa loo sheegay markaas yiri waa free.
Haye, ayad qur'aana waad inkirteen. Annaka waxaa nahay Dowlad hada dowladdu dowlad qabiil weeyaba, aba dowlad qabiil ayadaaba dowlad qabiil. Naclatullah, naclatullah, naclatullah dowladda Soomaaliya. Saas baabacaasaan idinku oga anugu. Alxamdulilah, baasboorkiina inaana maanta haysanba. Qofka askariga iska dhaafe dhinaca feer horta markuu qofku askari noqon, hadda aniga waddankan, hadda waddamadan hormaray oo aan joogno, qofka sakuuradka ah waa inuusan weligii dembi gelin. Waa sakuuradka, iska dhaaf askari, iska dhaaf, weligii waa inuusan dembi gelin weligiis. Qof nadiif ah oo backgroundkiisu uu cad yahay baa laga dhigtaa meelaha waardiyayaasha laga dhigtaa. Bal iska dhaaf askari warkiisaba. Annagana haddaan Soomaalinahay, kiniini bilbiliyu cunaa asagoo cabsan, aniga xataa ima waardiyin karo. Waata naagta hadda shan cunug baa laga dhala. Okay, hadda isagu marka walaalay, adigu markaad miisaanka isa saartid, ma aaminaysaa inaad god madow oo bahla ka soo jeedaan aad dhex fadhiisatay?
Waa dareemahaa.
Maadan intee sanaa jirtaa?
Aniga?
Ah.
28 jira.
Markaa imaanaysay, ninkii kuugu horreeyey baa mise horaa usoo tumata?
Maya, ana horaa ilmo usoo wiil usoo dhalay.
Yaa usoo dhashay?
Wuu iga dhintay, waa Isaaq, nin fiican waa, khayr Allah sii, jannada Allah geliyey.
Naa jannadaa janno ma gelaysidee, ninka miyaad ku soo ciyaadha? Ma nabsi baad soo qaat runta sheeg.
Maya. Boo, nafsi ma soo qaadin ani.
Maxaa keenta? See ninka Isaaq u kala tagtay?
Ma kala tagin, uu dhintay.
Xageeba ku dhintay?
Oog meel dhow degan yahay.
Buu degan yahay, wuuna ku dhintay.
Ma ay degan ciddiisa dhan meeshaasay galaan.
Okay, og muxuu qaban jira ninkaasu? See u kala tagteen? Goormaad guursatay ninkaas?
Ciidankii markii Soomaaliya la keenay, maxaa oo Sultaan Wabar uu soo baxay.
Maxaa ka wadaa?
Sultaan Wabar nin dhihi jiro Booram buuraha galayo oo ahaa jabhad ciidankii Soomaaliya la keeno, Booram la keeno ka mid ahaa.
Sax.
Kaasuu ahaa wiilkaas.
Ma ciidan baasna ah?
Military oo ahaa.
Oo kaala, adiga militariga bahalkaaga yaa u qoray adiga? Ma militari baad u qornay?
Ebo, Waxaan calaf waay, fiiri, calaf waay.
Oy, oy, calaf maan. Adiga askarta maxaa ka dhex qabataa adiga? Maxaa taa horta adiga? Maxaa ka shaqaysa adiga? Askarta yaa kuu geeyey?
Ani wiilkan aabbayaa igu daray, asiga wiilka ilmahayga, wiilkayga.
Maya.
Wiilkaaga.
Askarigan kana horor, kii horena askari waa, kana waa askari. Askarta xiriirka in kaala dhexeeya waa maxay adiga? Maxaa ka shaqaysa?
Ani waxaan abo calafa, ana xariir maka xariirka maqaaniye, calafa ii geey abo.
Tarbe. Deemanay sii wadiyaa.
Ilaanu jijibin baa isku kudaayga walaale. Ku soco qalbi afar xabo. Mini xabad baa kala qaybtay.
Bedamo waxba ballahayga yaacay. Ah, sheekada intee maris?
Kiiskeeda ku socon rabaa Abtilibaano. Waa kiiskeeda wuxuu noo maraya
Ku socotee. Waa amste.
Salaamay tira.
Sida sida.
Habar, maqlaysaa?
Haa.
Hadda ninka hadduu ku dhahay hooyaday ilmaha iigu gee, adigana iska dhaaf, wax weeyaan habar yar wuu kaa girleeyaa, ma fahamte?
Haye.
Ilmihii adi aada tabar u haynin, aada guriga kaliisa ka bixin karin. Hooyada cidda Salaamaan ka tahay ma taqaanaa, habar yar?
Hooyaday Saleemaan, reexay Saleemaan waaye. Waxay kasii daa walaa maqashii kiri.
Okay, dhib ma lahan habar yar. Waxaan kaa rabaa habar, haddaa tala yar ku siiya ma qaadanaysaa?
Haa.
Habar, horta ninka hadduu ilmaha biilanaynin uu nin lacag qaadanayo, mushaar qaadanayo uu yahay oo lacagtu qaata meeqa weeya? Ma askari caadi ah dabla?
Muraab wuxuu aaday.
Haye.
Lacagta marka 275 soo dhici jirta markii hore.
Waa xidigla miyaa?
Haa.
Haa, yaa habre, nin xidigla oo military oo Muqdisho jooga ilmihiisa maxaa rafaadkiisa ku geliyay?
Ilaahay baa ilmahaaga ka arsaaqada.
Ninka waa alkulusta.
Habar
Ilmaha yaa ku aamin haddaba anu horteeda ku dilaaye, waa ka ceshanaye.
Hooyadiisoo ma noola, habar yar?
Hooyis waa wacay, waxaa saakaan u qaraacay, waxaan dhahay: "Hooyo, ilmihii ijaar iyo korontaa loo haystaa, biyo, magac gurigan magacee ku kareysnaa, xaa sameeyaa?" Waxay tiri: "Saa u dilaa ninka, ani waa noogay." Maxaa la dhahaa, ilmahaas hadday rabaan haska dhintaan, gurigaan keen. Gurigana ilmo horaa ilmo kalaa joogo oo rafaadsan aan indhahay kusoo arkay. Hadda ani waa ilmaha waa geyn lahaa, laakiin ilmaha ani hooya ahay, waa dareemi kartaa, cunug 2 bilood jiraa jooga. Hadda way iga rafaadeen abaayo, saasaa isdhowaya. Ani hooya ahay, beerka ay xanuunayo, anaa hooyo la-aan kusoo koray, soo koray.
Sax.
Hooyana waa dareemi kartaa dhibkeeda.
Haye.
Marka ilmahayga waxaa isdhahay ani Soomaali weynta intaa u dhex gashid, waxaa ku shaqaystaa ka heshid. Ilmahayga alkuusta kuma aamini kari ani.
Haddaa habar yar, cunug 2 bilood joogaa kuu jooga. Cunyal ilmihii aabahood waa nin xoog loo 20 jira, nin ilmo yaroo saqiira ma ahan. Maxaa la dhahaaye, tabar maanta adiga uma haysid, waa afar cunug. Intee habreeray aqli uun bal markaa fakedhay, maxaa kuu soo baxay maskax ahaantaada? Kiro waa lagaa rabaa bil kasta, kiriya koronto. Hadda misir haddaa furatid oo lacala laguu furo, dhegeyso, lacala misir haddii laguu furo, habar, meesha Muqdisho la dhahdo suuq saa u weyne Muqdisho ma lahan maanta, wax ma kala socdaan, saaid wax ma kala soconayaan. Kiradii iyo korontadii iyo biyihii iyo biilkii ilmaha ma kaaga soo baxayaan baad isleedahay, habreer? Aqliga waa shaqeeya. Ana Xamraa kula jooga, habreer.
Waa saxa waree, sax waaye. Waxaa hadda maanta miisir xaafadda ka furleed, waxay geerka waa kasoo baxsanaa nolol maalmeedka ilmahayga, kiradana waa iskaga aadin lahaa.
Okay, qudaar ma gada sida loo gado ma taqaanaa?
Haa.
Xaafad fiican oo qudaar ku gadmaysa ma degantaa?
Haa.
Xamar waxa ugu roon hadda qudaarta waay, waxa ugu roon hadda miis oo laami.
Salaama saaxib. Dheemanay, waa ku salaama. Adiga asxaabtay.
Waa kaa qaaday gaashaanla sare.
Maanta iska gediyo.
Aad baan kuu salaamaya ana adeer.
Boolis miyaa mise waa military horta?
Cumar bin Khadaab.
Ninkan boolis baa mise waa military?
Waa Cumar bin Khadaab dee.
Waaba sargaale siday sheegaysa. Waa sargaal bee waxay ka sheekeynaysaa.
Dibla Cumar bin Khadaab.
Lacagta ay sheegayso soo dhacaysa markaa arkay.
Iba nuura iyadii soo qabsatay.
Haa, Cumar bin Khadaab waay dhahda wax digle.
Waaba nin sargaal
275 doolar buu qaataa.
Halkan loo imaanayo aan waxaas ceeb waaye waxaas.
Taleefonna ma qabanayo.
Hello.
Kuwo badanoo warka u duubayaa jira. Marka mid baan leeyahay, inaad yar haddaa qolkaa dhegeysanaysid, nin ragaha Ilaahay kaa dhigay waa ilmahaaga. Waxa aaladan lala joogo tuuta qaran diintii dadka waa u dhaaratay. Xaaskaaga inay halkaa soo fadhiisato, magacaaga iyo lambarkaaga TikTok laga sheega sharafkuuma ahan. Isxalli ilmahaaga kolleyta liisti xitii haddaadan siinaynin 150, $100 bishii u dir. Intaasaa kaaga sharaf. $270 baa, $75 baa qaadataa, 75-ta muraabaxa ha kaa jarato, labada boqol nadiif way kugu soo gaarayaan. Labadaada boqol, 100 ku baashaal, 100-na ilmahaaga u dirso, ama 50 ku baashaal, 150 ilmahaaga u dirso. Intaa adoo awoodid, maxaa u dhibaysaa gabadh masaakiinaho, hooyaayo, walaashaayaho kaaga daranta? Gabadha abtiba u taa, Ilaahay sharafta kaa qaadiya. Nin hiraaba haataa, imaanka Allaha kaa qaade. Waana ceebays, culimmadii shiiqaalna waa ceebays. Habaar qabe gabar yaroo abti u tahay oo aa guursatay, ku jeclaatay xaaskaadii inaad xumaysid waa laga qurux badan. Kuwa qolkaad dhegeysanaysaa. Ani haddaa taleefonka wuxuu kusoo wacay aniga wey, haddaa taleefonka iga qaban lahayd lambarkaaga hadda nimanka mas-uuliyiinta shaqaalada dhan baa u qaybinayaa. Toos shaqaalo dhan baa kuusoo daadanaysa, caada xabsi lagu dhigayaa. Garbax oo gabadha masaakiinta ka garbax, qolka waad dhegeysanaysaa. Gabadha iyo ilmaheedana masruufka u dir, uquba kugu dhacday. Waraa caawa haddaa saa ku dhimatay ka hor, ilmahaagiyo silicsan, xaaskaagiyo saa u ooynaysa, TikTok ka dhex ooynaysa, caawa tii Alla kuu timaado maxaad samaynaysaa? Xaq kama baqaysid, Ilaahayna kama baqaysid. Ragga xaqa kama dhowrsanayaan. War Ilaahay ka baqa oo xaqan dumarkan xaqa aa ka gelaysaan iska dhaaf.
Dheemane, dheeman, dheemanay abaay, dheemanay. Waa og tahay meelo fudud oo loo maray leedahay gabadhu ayadaa isdhamaasisay si fudud oo
Walaalo, gabadha masaakiinta waxba ma fahansan. Gabadha yarta waxba ma fahansana, mana taqaano meel loo maro.
Wax walbana waa hadda bil kasta gabadhaas lacagteeda baryamaa waa barayskoon. Hadday maxkamadda tagto, maxkamadda ciidanka qalabka sida hadday tagto, bil kasta akoonkiisaa laga jaraya, cidna uguma asxaamayso, ma fahanta? Bil kasta maxkamaddaas usoo dirayso, laakiin ma taqaano wadooyinkii loo maray.
Shaqada iska dhaafaa hadaa maxkamadda aadide.
Aad iyo aad.
Yaa.
Haddaan maxkamadda aadide wax aan shaqeynaa ma lahu dhaha, ani waana ku dilaa.
Ma aduu kule ku dilaa?
Haa.
Hooyadiisan ku dili karin, hooyadiisan ku dili karin. Sheekay ku nacaya. Hadda baasha meel macaan bay tegaysaa, ree Xaaji Saleebaan iyo Shiqaal bay noqonaysaa, wallaahi wabilaahi talaaya. Baasha hadda waxay ku qoran tahay.
Maxkamad maa geysi deemane may maxkamadda tagto ku dilaa maxaa waa?
Gabadh ma ree
Hooyadeed baa ree Xaaji Saleebaan guda biirsa way gabadha hooyada Saleebaan weeyeyta gabadha habar baa waa soo moga dhiigga ugu kacsanay. Midka xunkaana waa mid Shiqaalo loo bogaa waa Waa wada dhalan loo bogaa, ma fahamtay?
Habar, habar. Habar, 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 meel laga dacway ma kasaaya ani, maba kasaayibe, mintaa wax ka bilaaba maba kasaayiye.
Habar yar, anaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ku geynaya.
Maba kasaayiye.
Anaa ku geynaya. Hadduu wax kaa bedeli karaa kaa bedelo. Eeseen hadda wuuna dhegaysanayaa, rufyaanintana codka u duubeen, hadda ha garbaxo. Haddii kaleeto adna waa lagu dacweynaya, weliba taliskaaga saraakiisha adiga ku xukuma lagugu dacweynayaa. Magacaagoo saddexan baan soo helayaa, sawirkaagaan soo helayaa, anaaba ku dacweynaya, anaa gabadha habaryarteeda. See ku yaal ma ku xumeeyo weji rifrifow, ma ku xumeeyo. Haa, Axmed Kabadacasow kuma xumaynin stos, laakiin intay bahasha walaaltinimada iyo quruxda iyo sharafta iyo qaynuunka ku jidho ayaanu wada hadlaynaa, ma fahamtay? Telefonkayga baa soo dhacay, isaga ay soo wacay. Ah, dhowr bay soo wacay gacbay. Ah, hee. Waa iga tag, ninaa wacayaaba ku mooday balaaya ku aragtay inuu asaga soo gubtay iyo soo wacay.
Tiim ahaan baa dagaalka usoo gelaynaa. Tiim ahaan baa dagaalka usoo gelaynaa, maxkamadda geynaynaa nin. Anaa toos u geynayna.
Adi aabbaha aaway iyo adeerada?
Boor miyuu joogaa aabahay?
Aabbaha waaba nool yaha miya? Oo ma aabbaha ku dacweysid markaa lasoo hadla aabihiis iyo cidoodee?
Yaa.
Ninka ma aabbaha ku dacweysid? Waan kaa qaadayna adeerqa, see tahay?
Aabahay haddaan wuxuu leeyahay hawiyahaada hataa kugu oge.
Asma soo hawiye kaamuu dhalin oday.
Walaa saasna aabahay maxaa waa inaan been ka sheegin ani.
Fiiri fiiri abaayo, ninka xun buu ku joodaaya, hawiye kumuu jooday asagaba naag Saleebaan uu kaa dhalay. Aabbaha ninka igala hadal maa dhexdeed abaayo?
Aabahay waa diiday.
adeeradii.
Adeerkiis maba kas, adeerkiis hal adeer uu qaba, halkaas adeerna uu gacantuu ku
Yaa ninka kugu daray adi marka hore?
Ninka waxaa oday adeerkay Allah naxariisto tagiya iyo awoowahay aa ula imaaday, iska dhaafay dhaha awow waxaan dhaha igu daray.
Magaciisa oo saddexan ii sheeg.
Tug Maxamed maanta dhan bay sheegaysay. Fiiri abaayo, aabbaha kugumuu darin miya? Wuu ka xumaa markaad guursanaysa miya? Waa isku dagaasheen?
Haa, aabay xamar xitaa inaa imaada muuse rabin.
Wallaahi naagaha, wallaahi gabdhaha badanaa waalidiinta warkooda diida, hoog iyo halaag baa u dambeeya. You see, aabbaha wuxuu ogaa ninkaan nin fiican inuusan ahayn. Ugu diidaya haddaad aragto soo ma aabbaha?
Boosha hataa ku dhacay, boosha hataa ku dhacay.
Haa, dhegeysta qolka waa dhegeysanaysa. Anaa ninka hadduu xushmad nagula dhaqmi waayo, anagana xushmad kulama dhaqmayno. Askarta qolka waad dhegeysanaysaan. Cumar bin Khadaab, soo Cumar bin Khadaab ahaa maada dhihin?
Haa.
Haa, Qaalid, haa, Qaalid maa Cumar waa okay. Askarta Cumar bin Khadaab oo qolka dhegeysanaya, waxaan u baahanahay Axmed Cumar Maxamed ninka la dhaho. Maynaastiisa sheegnaa.
Taara ayaa la dhahaa.
Haa, Taaray baa la dhahaa oo xidiglaha ah oo askartaas ka tirsan. Intee ka shaqeeyaa? Maxamar buu ka shaqeeyaa? Xawar sawirkiisa luuqa ma iigu soo diri karaa?
Anaa habar kanaa isticmaalaa, qadmi isticmaal kanaa isticmaalaa.
Aaw mid yartaa reer diini meeday oo kula joogta?
Adeegay doonto way baxday.
Xamdi marka asaga soo qadmo.
Cumar bin Khadaab muxuu ahaa? Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu muxuu yahaa? Ma ciidan ba?
Askar lagu magac daray weeye.
Waa ciidan haa.
Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo
Looyo Cumar bin Khadaab oo naga raali noqo.
Askar baktiyaa lasoo qoray waxaa u baxay saxaabiinta.
May su-aal baan rabaa inaan ini weydiiyo.
Haa.
Askarta meel laga dacweeyo hadday dembiyada noocaan oo kale galaan ma jirta?
Haa, way leedahay dee maxkamadda ciidamada.
Haddaba se maxkamadda Fiir walaalay, dhegeyso marka gabadhay.
Haa. Orod baa loogu yeeraya.
Okay, dhegeyso marka. Dacwada inta ku soo baxaysa noo soo sheeg, waa kaa dhiibaynaa, dacwo furo.
Maxkamadda ma ujeed?
Hal mar i dhegeysaa.
Ah. Waxa dhan cadde inuu bilibili cuno waa la baarayaa dowladoo dhan.
Dhibic baa la saaraya.
Sug Maxamedow, sug Maxamedow.
Ha dhibic.
Cabditaajir waxay tiri, wuxuu yidhi haddaa i dacway shaqadana waan ka tegay, adigana waan ku dili. Maad maqlaynin?
Masaasa ku dhahay?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii deriska taa way joogaan.
Gabadhaa ku qatiliniyo.
Ay walaalayaal, ani walaa abtiyaaladee.
Qaayo qaayo faraanta.
Naa annaka onahay annaku ninkaan ma kugu maana kugu darino annaga warkaa ma aamini karna annaga warkaas.
Dadkii deriskaa joogaan.
Ilaahay Ka guur xaafadda, ka guur xaafaddan kaa rarayna.
Sax waa, meesha ay geysinaan degaani.
Soo googooba guri fog, dacwana waa furanay.
Haye.
Khaniis khaniisku dhol annaga nin askari oo xidigla ah oo lacag qaadanaya gabar warehouse ka soo shaqaysa lacag ugama qaadin, laakiin isagaan dhibaato u geysanayn. Orod.
Haa.
Xaafad soo raadso.
Habar yar, guriga Chris anaga kaa bixinayna, guri soo raadso.
Guri karisana waa lagaa dhiibayaa. Orod dacwo.
Guriga Chris kaa bixinayna, markaa xaafadaa degtidna dacwaa ku furaysaa, maxkamaddaa ka dacweynaysaa.
Haa, waa inta hadal. Annaga wax kaloon kaa caawinayna malaha. Nin Aabihii nin ilmihiisii askari oo shaqaysanaya bilibil cunaya raaxaysanaya, aniga dad islaameed lacag ugama qaadi karo.
Waa sax.
Oo $275 qaadanaya xidiglaha waay.
Haa, waa inaa marka hore asaga aad dacweysata una sheegtaa dowladda iyo qaabku waa ku dilayaa kulaha, shaqadana waa ka tax geewi asagu aada kaa dambaynaya. Mise binu khadaabkaan iyo waxaan ay nala soo galeen balfiir.
Dhegeyso, guriga uu degan yahay hooyadiis waxa dhan ujeedaa cadeymo ahaan intaad soo duubatid xaafadaha dariska u qaybsatid.
Khadaab bay gaaraan. Askar wada aalkolaysta horta meeg baabano ballan waxaa igu horta askartaa iyo dowladdaba hadda aan insha Allahu tacaala kiiskaas gelayaa galabtuu musalsalkaasoo inay bilow waryaaya kuwa askarta madaxda sheeganaya nin bilbil cunay iyo daraama dool anaa moodgalniyo adaa xaataa ku jira. Dhegeyso, daraama dool iyo belebel qof cunow askari ah muxuu waardiyin karaa? Kii waardiyeynaya asaga tuugaa tihiin, dowladna meesha kuma haysaan. Waxaa tihiin yuhuud yuhuud dhashay oo khaniisiina, mana tihiin askar. Kuwa ina xukumana ayakana waa daroogastayaal wey. Marka dad daroogastayaala isku wada yimidno, annagu waa ognahay magaalada Muqdishona waxay qarax uga joogsatay laba qolaa isqarxin jidhay, qolo qabiil isku moodgal qofkaa buluqbuluqlow moodgal qofkaa biyaa shubanay qofkaan qabta de yaa wey qofka wax jijibinaya adaan mood ku saaray walaal markaa rid ka soo bax. Dhegeysta waraa, dhegeysta. Magaalada Muqdisho xilliga sababta ay nabad u noqotay ma inii sheega? Dowladdan hadda jirta nimanka waaweyn oo ka buuxa waa wada Al-Shabaab. Wallaahi alcadiim, Al-Shabaab bay dhiil la galeen, Al-Shabaab bay la heshiiyeen oo dhiilkaas kula jiraan. Waa la isfahmay noo lacagtiina qaataa la yidhi, qaraxaa naga daayay. Marka horena qabiil iyo Al-Shabaab ba isqarxinayay. Wax kale oo askartii meeda, Gorgor meeda, Duufaan meeday, wixii la dhisay meeday, Haramacad awaday, now waa dhammaatay wixii. Daraama dool bay iskugu dhammaatay, daraama dool bay ku dhammaatay baashi. Waxaad arkaysaa shuuta dhan uu soo wada maxkamadaynayo.
Barnaamij walma cunaane ka dhadhooqada.
Ara ara ara, ay ma u doodi kadhiyaa askari uma doodi kadhaan. Annaga waxaan ognaa ka hadlayna sideed baaloota. Waxaad arkaysaan sideed baaloota aan soo riday uu ku leeyahay hooyadaa iyo sideed baaloota ma askari baa waxaas? Askar ma tihin, tuugaa tihin, khaa'imiin ah oo ehlu naarin. Kuwayna xukumana waa khaniisiin.
Gabadhii wax
Yaa ku soo wacay? Mood ka soo bax aan oqaysanayaa.
Habar, muudka ka bax, muudka ka bax. Maxay ka haysato ma tusayso?
Message oo isoo qoray.
Naamoodka ka soo bax, muxuu ku
Haye, muxuu ku yidhi?
Intaa ku nool arabtaa u taagaya, waa lasoo wacooyaay.
Hooyadaa siilkeedii baa ku noolaanaysa. Adee ninku maxaa dee ninku dee midgaan midgaan dhashay baa xaaraanba ninka kugu haysta.
Hal maraad dhimanaysaa soo moog.
Noolaanaysaa maxay tahay?
Hooy, anaa hadda kule dhegayso, aalkolaysta shiiqaaloo laangaaba oo afar qofaad ahayd marka horena diinta khalad baaba ka sheegi jirteenba. Bal shiiqaal inuu noo dhaarta annaga xaggee jiro? So kuwii gabdhooda la gubi jiray maa shiiqaashu maxay shiiqaal?
Aa, ninkii soo wacay guurso, ninkii kusoo soo wacay guursuu taagan yahay.
Waa la guursanaa maahane, waa la foorarina u sheeg. Naclaa midgaanta ku dhasho kuya hooyadana waa midgaan, adiguna alkolaysta. Waraa ilmahaagiiba adoo askari oo xidiglaa waxaa laleeyahay loo tuugsanaa. Ragnimada kaaga xun maxay tidhaa? Yaa naagtu sadaraama dool iyo kaniin xun iyo biliqbiliq qaadanaysa. Muxuu u baahan yahay qof Soomaaliya joogo? Daroogis uma baahna de. Wuxuu u baahan yahay, wax uu u baahan yahay malaha. Hawo fariishuu haystaa qofkii, bad qurux badan buu haystaa, qorax buu haystaa. Tuugaatii naclaa waalidkin kuwa ina xukumana waa tuuga. Qof xidiglaa hadduu daraama dool cunayo naagtiisa ka dacwoonayso, ka aan xidigta lahayn maxaa moodaa? Yaray, haddaba dhegayso, guri soo raadso, gurigaa anaa kiradiisa kaa dhiibaya, dacwadana lacagteeda anaa kaa bixinaya. Shiiqaal xun ah.
Gabadhan ugu hanjabaysa.
Maya, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, ka fogow.
Tuugsanaysa maxay tahay?
Na adiga maa noo dhiibta, anaga noo dhiib. Dhegeysa waraa, waraay kaagaasow xidig laa tahay. Waxaan ballan kaa qaadaya xidigta inaan dhibic kaa saaro. Midgaan yow midgaan ku dhalay gabar maskiina oo Boorama kaaga imaatay yaad waxaa weeye aad biilan weysa. Wareeca tug iyo tuug ku dhalay. Yaa ku siiyey xidigta? Yaa ku siiyey wareeca?
Waa isagii miyaa?
Xidigtana waa lagaala laabana.
Miya?
Waa asagii wey. Ka wareeg adika, iska wareeg wareeca, iska sooma. Anaa kula hadlaya, dhegayso, listen, dhegayso. Haddaad sharaf aad doonaysa, gabadhan kalala ka garba. Haddaad diidid gabadhan carruurta kugu dhashay oo kirniyaasha aad ku cuntay, daroogaystayow oo kaa soo cabatoo tiri bilibili iyo daraama doolba gurigayga ku cuno, ilmihii buxaataa iga farxumayn gaaray, kaala ka garba oo biilka aad u diiday, lacagta aad ka goosatay. One speed baad dheelaysaa waraa. Waraa, one speed ma taqaanaa waraa? Waa khamaar. Maxaa khamaar kuu geeyey? Soo muslim mati? Maxaa daraama dool kuu geeyey waraa? Dacwaa lagugu furayaa, gabadhaana arki maysid, carruurtana arki maysid. Haddii kalaa garba oo nin Soomaali caadi ah noqo.
Aniga waa furay, mar horaan ka tagnay.
Okay, ma furdhay? Waar laaganimo Soomaala fur naagtan martaa naagtaan magacaaga inayd ilmahaagii baa meesha yaallay. Lacag biilo u qor, adigana waa lagu nabadgelina.
Waa furay aniga. Waa
Okay, ma furtay? Waa sax, waaba furtayba. Haddaada dacwo rabin, lacag biilo u qor. 270 baad qaadataaye, 100 c, annagaa 100 ugu daraynay, ilmahaaga biilo.
Billahi bishaa soo dhacday, bishaa na bilaabaa.
Goormaa bixinaysaa lacagta ugu horreysa 100-ka?
Bisha hadda waa tagtay mugtaa, bisha 25-kaa soo socotaa dhiiba.
Hadda maya, dhiibaa maa. Horta fiir, carruurta adigu soo maana soo aabbe umatid carruurtaadii yaa ciyaalkan aabbo ah.
Jeclaa inaan la noolaado dhagax xaran iyo wax iga daba qaatay dadka deriska markhaati niyo dadka ma
Okay, maya, gabadhaan sababta aa ku furtay ma nooga sheekayn karnaa? Maxay kugu samaysay ood u furtay?
Gabadha waxaan ku furay haddaan baxayo guriga kadib baan baxayo dhagaxaan ilaa iyo jidka tuuga iyo qabta ay leedahay, nin tuug iyo qabta lacagta ninkaas dhehayso maxaa laga qabaa ii sheeg.
See ka wadaa?
Ayadana weydiiyo tuuga iyo qabta tuug dadka dhan waa iskaga qanaan, dadka waa qabaanay kaleexe gurigaan ku lahaa.
Okay, ii kaadi marka. Haye, tu ma aday ku dhahaysaa tuugga ii qabta?
Haa.
Haye, maxaa kale? Maxaa kaloo ku soo dacweysay gabadha?
Dhexdiisa waay, haddana waa wadadii ilaa wadaday dhan soconaysaa.
Okay, maxaa marka sabab keenay inay ku dhahdo tuugga ii qabto?
Haa, Shukri waxay weydiinaysiin iyo Safiya Cali oo ayada iga deriska ilaa guriga la weydiiyey bas.
Hay, ma uu lacag ma jirto.
Sax, tuugga ii qabta sabab maxaa walaalay u tiri tuugga ii qabta sabab ninkaas?
Ma ma dhihin lacag ma sug aboo lacag
Soo adigu shalay maad Waraa dhegeyso waraa, sug, ayadii baa hadlaysaa, hadal walaasha. Way aad tuugga ii qabta?
Aboo tu ma dhihin aniga lacagtaas oo waxaan Wuxuu yiri ilmaha uu imaaday, wuxuu yiri maalintii ugu dambeysay, wuxuu yiri gurigan baahi ay igu disho aniga en hooyaday ukun iyo caano ay siisaa.
Maxaa faraas kugu yahay?
Waxaan dhahaa baahidaba anabu waa ku jirnaa nugula joog intaad u carare.
Haye.
Hooyadii wuxuu guriga hooyadii ukun iyo caanaha ka cabaa. Ani wax kastaa guriga hooyadii ka helaa. Guriga ma baxaysaa dhaa, ani ijaarkaa dhiibe, korontadaa dhiibe, markaas waa bixi kartaa, fasaxaa taan dhaa. Hadda intaa u bixi lacagtaa soo dhacoose joogaa iri.
Haye.
Ayadoo baxa guriga wuu qufulnaa, waa uu jabi markhaati shukridu sheegay, waa wixii kartaa lambarkeedaa ku siinaa.
Ma intaasaa isku dagaashay ninkaaga?
Habixin, waxaan dhahay habixin, sug abti, waxaan dhahay walaalo habixin, wuu cabsanaa xitaa istiin uu ahaa, adduun wax ka dhacay taa ma ogeyn.
See ku ogaatay inuu cabsanaa? Adigu ma sheeko boori baa ta adiga, ma kuwa dadka baaraan?
Maya, kiniinkii waa Kiniinkaa guriga yaala, fiiri abti, kiniinkii aba ka dhace, tumbada ka dhace.
Daroogada baaraan. Waraa, ma kaniini baa cunsaneed markay gabadha u imaatay, waraa?
Hay, waa kusoo qabanaa kiniinkii taa guriga waa soo qaada.
Nin mas-uul sarkaal ah waa kaa rabaa.
Ha.
Ya.
Boqolka aniga diyaar u yahay. Billahi tawfiiq, 25-ka bisha la gaaro.
Wara Cabdi, hal mar ninkaa ma la hadli karaa horta?
Okay, la hadal, la sii hadal, aniga waa shaqan ku jira, la sii hadal si wanaagsan oo adinkaa is yaqaaneen la hadal.
Haye, aniga Axmed aniga dhegeysanayo. Axmed horta nin sargaala oo xidigla ah oo sharaf leh baa tahay, in adeerow, dad culumaana waa ka dhalatay, ma fahmaysaa?
Hay.
Sharaftaadana ma ahan xaaskaaga iyo ilmahaaga in halkaa la keeno adoo $275 qaadanaya, inaa ilmahaagi halkaa maanta si cunug yaroo dabla ah ilmahaagi loo tuugtuugsado, lacag qaaraana loo aruuriyo, horta waa laga qurux badan yahay, ma fahmaysaa? Adeerow, nin in adeerkayaa tahay, caadi iska dhig. Gabadhan haddaadan siinayn liisti, aadan 100 iyo kod 200, 200 aadan siinaynin, ilaa iyada ilmaa kale ilma kuu haysa adiga soo iyada ilmaha keliya maada dhalin. Haddayna adeero waxaa la raba de inaad 200 xitaa aad siisid, xitaa liista haddaad wax kale aad 100 ama aad siisid maarata $150. In adeero gabadhan hadda maaseed bay leeyiis, wuu ii soo diray, wuu ii hanjabayaa. Nin horta waxyaabaha sharaftaada ilaasho, ma fahmaysaa? Waxyaabaha adiga samcad xumada kuu keenayana iska ilaali. Gabadhaasna waa xaaskaagii, ilmay kuu dhashay, de waa ilmahaaga hooyadooda. Shala sharaf baa isku gursatay. Midda kale, gabadha waa gabara abti u tahay, lacalada yahay bilaa xishoodka ah. Sabab ah gabadha abti u tahay, naag hiraaba dhashay oo reer kale ka dhalatay aa ugu hanjabi kartaa, macnaha waa ku dilaya iyo waxbaan kugu samaynaya. Axmed, ma inaan laga daba shaqayn karin baad u malaysay? Baas hadday runta iskaga daba tagto.
Qofka dabeecad wanaagsan adduunka ma joogo, weligay weligaan ku rarbaaxa dhaxaa.
Ina adeer, dharbaaxyada ma ahan. Anaga si horta hadalkaaga hadda markaan fiiriyo, qof mas-uula u hadal eg tahay, ma caytamaysid, ma aflagaa doonaysid. Adeer, gabadha waa gabar yar, waa ilmahaaga hooyadooda. Hadday si kasta u qaldan tahay ama si kasta ay u xun tahayna, cid kuu bedbedelaysa malahan, fahmaysaa? Ee ayadii haddaa isku xumaateenna, waa inaa ilmaha sharafkooda ilaashatid. Wanankisbuudu lacag saartay iyo bilibili buu ku cunay iyo nin dhan oo sargaal oo xidiglaa laleeyahay bilibili buu laqlaqamaa. Dhaqankaas intee laga yaqaanaa? Macnaha ma xaafadaha deriska ah? Where's?
Sheegaysa waa adkowde.
Okay, hadda maxaa adiga go-aankaagu yahay hadda now? Ilmahaaga kiradii baa loo haystaa.
Iyo biyihii, korontadii.
Boqol anaa ku daraa wiil, boqol ana diyaar ugu yahay 25-ka bisha.
Hadda bishan.
Hadda bishaan ilmihii ilaa gurigii kiradiisiiba bar ilaa la dhooban yihiine, in adeer oo gurigii laga saaran rabaaye, biyo la-aanna weyihiin, koronto la-aan weyihiin, cunto la-aan weyihiin. Maxaa hadda kuu qorshaysa? Hadda maxaa haysaa? Maxaa dhiibi kardhaa? Wax kale annaga ku darayne, landheer.
Hadda waxba ma hayo kulaadlaya, ma garat.
Waay, maxaa ku dhacday? Ilaa shan ilaa 26-kii bisha mushaarku soo dhacaye.
25 baa usoo diraya, ma garat.
Yaa.
25 bisha waa usoo diraya, hadda ku xumaayo.
Adiga dhegeyso. Lacagta adiga runta sheeg, lacag waxaa la sheegayaa muraabaxa inay lacag kaa jarato. Ma lacagta dhan ma muraabaxa kaa qaadato, waxyaabo badan ka qaadatay, mase sidaada lacagta wanay kisbid iyo balaaye baashaal baa ku gasha? Noo sheegnayo, waxa runta iska sheegteen, ragaa Ilaahay kaa dhigay xaniyaaga ku.
Lacagta kan waxay soo dhacday 188 bishaan waa dirmaayo 160 ay soo dhacday, ma garat.
Okay, maxaa muraabaxa ka qaadatay marka, saaxiib sare? Telefoon miyaad ka qaadatay, ma alaab baa ka qaaday, maxaa?
Maya, telefoonaa ka qaatay, dhib malahan, 160 ay soo dhacday, lixdanka ka reebana, boqolkaa usoo diraa, ma garat.
Okay, laandheere saaxiibow, gabadhaas hadeertaanay toona gurigeeda iyo waxa lagu leelay annagaa farsamaynayna. Ilaahay nin raga ha kaa dhigo. Axmed, gabadhaas lambarkaygay haysaa. Mushaharku markuu soo dhaco, ani mushaara ii soo dhaco
Dheemanay, dhegeyso wax yar.
soo yiraahdo, anaa ku soo wacaya.
Ayaa lacagti siisay ku dheh, ilmahaagaaba baahan, ayaa lacagti siisay ku dheh, hadday 25-ta aheede.
War anaa iskale lambarkan.
Lacagta usoo diray gabadha.
Soo waa u diraya magaca.
Dheeman baa lay dhahaa.
Mushaarkii hadda awal mushaarkii hadda u dirday, mushaarkii hadda u dirday.
Haddana qaay faranti adigu ma dhagool baata? Mushaarka hadda waa is ceyrsadaa lagu yidhi, baash waa israamsatay.
Waa is ceyrsadaa lacagta ilmaa u joog, ninka ilmaa u joogo ku ilmaha yaa ku haleynaysa dhaa ii weydii.
Isku xanaaqsan.
Yaa ku haleynaysa dhe, maya, yaa ku haleynaysa dhe.
Laga soo noqdo mid la joogay.
Ayaa ku haleynaysa, ii weydii su-aashaas, ilmaha yaad ku haleynaysa dheh magaa lacagta cunaysa.
Horta cidu horta qaaya dhegeyso, cidu ku haleynaya walaale ma lahane, wixii way isbursadeen, ma fahantay?
Dee ii weydii horta.
Okay, waa ku weydiinahaye Axmedow, ilmahaaga yaa ku haleynaysa marka mushaarka baabiinaysa, macnaha gubaysa? Qofkee ku haleynaysa ilmahaaga marka mushaarkaaga gubaysa?
Inay siinaysaa ku haleynaya, inay siinayso.
Haa, macnaha iyada isii dhahdo miyaa?
Ilmaha inaa ka wadaya ku heshiiye. Ilmaha.
Ilmaha qofka u geynaysa lacag ku siiyeen marka.
Marka su-aasha igu muhiimsan waxay tahay
$50 siina gabadha hore ah wuu hayaa.
Gabadha maaseej hanjabaadaha u dirtay Axmedow, maaseed hanjabaada hadda gabadha u dirtay, maxaa kala jeeda maaseedka hanjabaada gabadha u dirtay? Macnaha way u leedahay intee ku noolaanaysaa iyo intee ku jiraysaa iyo bikru bikru bikru, waxaan inaa waxaan gunnimada loo bogo laguma yaqaane. Intee adiga yaa ku horta, yaa kuu reebtay horta adiga reebtayaasha yihiin ya? Adiga maasjeedka aniga waaba arkay, waa halkaas iga tusto, korba iga tustay. Adiga yaa kuu reebtay horta, yaa ku dhah?
Ani waxaan dhahay ninka soo wacay waa qaartiin ilmahan miskikaan nolol raaxa la qaato, wax kale ma dhihin oo ku dilaa iyo.
Hadda naagtaada ma jeceshahay oo reerkaaga ma kugu celinaynaa, ma isku kena celinaa, ma israbtaa? Ma jecesha naagta, ma kugu celinaa?
Waa dalqadii ugu dambeysay, waa tan taa daracday.
Wallaahi waxba isku maxaa awalka hor macnaha furiinkaas tirada badan muxuu ahaa? Waxaa intaasoo dalqadaa lasoo guray maxay ahayd magacbay?
Waa iyada waa.
Inaa lila weynaa ilaa raajico. Dhegeysa marka, haddii hadda qiil idiin oolila waa isku kan celinaya, laakiin dalqadii u dambeysa hadday kaa dhacdo waxaa kugu celina ma haynee. Inaaro gabadhaasna wanaaji, ilmaheedana wanaaji, laandheere ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Habaree Fiiri.
Hee.
Hadda ilmaha la cunugii 5, 3 bilood, 2 bilood jiraa joogay gurigii, kiradii waa leey, korontadii waa leey, biyi xaafadda xaa kula laaba rabaa. Ani waa li dhuxushi, lacagta dhuxushi waa leeyahay, wax kasta waa li farqaa liiga dhigan yahay. Maxaa sameynaa habarey?
Habar yar, hadda annaga inaan farsameynama ninka wuu calool hadla de, wuxuu dhahay wixii ana ilmaha ay siisaan ku heshiinay. Adi markuu ku dhahay
Beens waxaa ku heshiiyey mala habareyso inabina ani ilmahayga u dhiiba, ani alkuusasa ugu aamina ilmahay nin cabtiisa.
Ilaahay yaqaan. War ilmaha haddii la siiyo xitaa ninkaan lacag soomuu bixiyeen. Ilmaha haddii la siiyo ilmaha ma meel soo lacagta muu siiyeen.
War ilmaha hooyo dhegeyso Horta midaa kuu sheegay, ilmahaaga horta aabahood ha caynin, habar yaray. Waa laga
Macaynoy, macaynoy habar, macaynoy ani.
Cabtooda ha dhihin de, waxa ceeb waaye habar yar. Waxaad samaynaysaa Habar yar, waxaad samaynaysaa, dhegeysaa, ku aqli celiya habar yar.
Haye.
Habar yar, ninkan hadda codka ku jira way dhegeysanaya. Wuxuu dhahay wixii aniga mushaarka wuu is cayrsaday, 160 aa ii soo dhacaysa, inta kale murabaxa goosanaysa.
Waa been.
Ilmahana inay ii wareegsadaan.
190-aa soo dhacda habar, waa been soo nahay, 190-aa usoo dhacda ha hooyada lacagta habar fiiri.
Inkirana alla baaye madax maya habar isug habar hadda hadduu $30 inkirana wax hadda sidaas usii weyn maahan. Hadda waa ilmaha guriga meeqa, guriga kiradiisa meeqa waaye, noo sheeg annaga hadda noo sheeg.
Ayaa habar gurigi Habar Fiiri, ilmaha shan waay, shan ma habar 100 dollar
Waa adi Axmed wax farsameena allaa kugu taalanayne 50 xiti tuur dee landheer.
Habar, habar macaane, habar dheeman.
Habar yar.
Maanta hamar ilmihii dugsi dugsiga dhigtaan, $100 maku aadaa guriga? Waa waxa waay $50 ee korontii biyo 50 maxaa soo hara habar?
Oo bishii 100-ka doolar kuguma filna miya?
Ha habar, gurigaa degana 50 waay, korontii biyana waa iska dhe dugsi.
Dhegeys hal mar horta ikaada ninkaan ba ku jara horta lacagta iga dhamay. Habar yar dhegeyso, midbaa kuu sheegaya. Ninkaan shalay asagoo 190 qaadanaya adiga ma ku qabay?
Habartaa dhiibi jirta habar, waa banaa ha waa qaadi jira habar 190-ka.
Okay habar, aan isfahano, waxa runtaa laga aadaa moogtahay. Habar yar, 190-ka adoo asagoo qaadanaya soo ismiinaa qabin? Haa dheh habar yar.
Haa habar.
190-ka see ku farsamayn jirta marka?
Habarre anime maxaa la dhahaa, raashinkaas kasoo dhigan jirnay, kontonkaas biyahaasa ku dhiib, waxaa waa iska yaryaraysan jirnay habar.
Horta gurigan qaaliga 50-ka doolara ka guur, ma fahanta habar yar?
Haa.
Waxaa helaysaa guryo raqiisa 40 guri ah, waxaa helaysaa guri soddon iyo.
$5 guryaha raqiis aa helaysaa habar, ma fahantay?
Habar, haddii la guriga qarashaa loo baahan waa bisha inaan ka guriga ku tabaabushaystay.
War hadda guriga 10, war hadda habar yar, $10 aa alaabta lagu raraa. Anaa kuu soo diray $10ka gaariga alaabta aa ku rarinayso. Anaa kuusoo, aniga dheemanaa kuu soo diray habar yar. Waa $10 habar wax alaabta lagu raro, soo magti gaariga tig tigta $10 buu kaa qaadanaya.
Madiina degana habar aniga
Hadda xaggee u guuri? Guriga ma haysee, xaggee u guuri? Guriga soo in lasoo helo maaha Oo diboosi la dhiga maaha oo kiro la bixiyo.
Lacagaa liigu leeyahay.
Dheemane, xaggee u guuri had
Ma waa Adeer, macnaha waxaa ka hadlaya markay guuraysa ka hadlaya, hadda maaha.
Maxaa habre?
Lacalaa baa ka hadlaya markay guuraysa, laakiin hadda habar waxaa ii sheegtaa lacagta korontada iyo biyaha iyo waxa lagu ilmuhu meesha waxbarasho may ka dhigtaan guriga waxbarasho may ka
Iskool lacag la'aana xaafadda ku yaala habar ii bartaano Turkida leeyahay.
Dhigtaan? Haye.
Iyo guriga agtiisa dugsiyaa ku yaala.
Haye, gurigan guri ka raqiisan ma helaysaa marka oo xaafadda eriyada ku yaala?
Mayka xaafadda dhan qaali waa habar. Kana waada ninka iskale qar Allah siiye. Maxaa la raqiisa ka tukaas iskaga tago i dhahay.
Okay, gurigan kontonka aa ku degan tahay habar yar waa guri fiican soomaan oo ilmaha waxbarashadooda kugu dhow?
Haa, dugsigana garabku ku yaala, malcaamada dugsiga garabka guriga agtiisa waa albaabka agtiisa.
Okay, 50 baa ku degan tahay guriga. Haye, bishaana lagugu leeyahay 50-ka ayaa ka maxaa kale?
Iyo maxaa la dhahaa $8 dhuxul eh.
Iyo $8, $58. Haye.
Biyihii oo maxaa la dhahaa maxaa 15 doolar ee 3 bilood biyo eh.
Biyuhuna waa $15. Haye.
Iyo korontadii $5 eh.
Korontadana korontada $5 bas kusoo saartaa?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Asoo dhan yaa dhiibi jira qalbiga? Asaga sooma dhiibi jira?
Asaga ka hor marka asagaa soo diri jiray.
Ha, habarta asi ma soo dira, habarta lafta ka qaada hadda kahor inta saas ku dagaalna lafti laga qaaday.
Ma waa saxanta, laakiin bisha wixii ka horreeya asaa soo diri jiray sooma?
Habarta hadda cidimay kala Dheemane, habarta maa noo wacdid? Maamada maa noo wacdid sodohda walaale?
Okay, hooyo.
Habarta lambarkeeda nii sheegaa, waca.
Walahi gabadhan waxay u baahan tahay caawinaya abaayo, u wac maamada, u wac.
Hooyo marka ii
Ilaahay baan kugu dhaarsheeye.
Ii soo qor habar yar.
Inta wax ka keena kaala lambar meesha laga qoray tus.
Waa $78 waxa dhana gabadha hadda ay xisaabsatay.
Ka badan habar liigu leeyahay farmashiyahana.
Nin waxaan dayuuskan iyo Axmedkan iyo baster dhalay waay, isagaaba baster ah ilmihiisii noocaas. Waxaan dad maahan, wax dhinta dadnimo ma leh, wax Ilaahay dadnimada ka qaadaya nano askari oo
Maamada Ilaahay maamo fiican ha ka dhigo. Wallaahi shan cunug, acuudu billah, $100 maxay ku taray? Ilaahay baa weyn.
Maamada hadda waxaan leenahay simikaarka gacanta uga dhig maamada.
Maamada Usasabno maamada, usasabno gabadha way dhibanta wallaahi. $100 iyo shan cunug, acuudu billah. Alla gabdhaha Soomaaliya jooga wallaahi rafaad a haysto, rafaad. Markuu la joogo lacagta wuu siinaa, markuu ka tag ma siinaayo, ka war.
Qiimaha codku waa
Aawo gabadha hadda xagee aad?
Si aad u saarato riixi dhig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda.
Abti hadda waaba ka Armaan boyow dee abti waaba ka celiyey, intaa ka badan xagee ka geynaya?
2.
Ninkii meel baan saaray, intaa ka badan ninka islaamka ma rifaya.
Lambar 1 haddii aad rabto internet keliya, dooro lambar
Haye habriya kuma raaci karo wallahi.
Keliya ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira.
Lambarka aad wacday lama qabanayo hadda, fadlan soo wac mar kale.
Maamadan taleefon ma qabanayso, maamada asagaa wacaya qaban buu mise salaad bay aado maamada, ma garan, salaad casir baa dhow, waan ku celinayaa.
Maamada Say kuu tacday may kuu roon tahay gabare sodohda?
Waa waxba kama sheegay maamo fiican waaye.
Maamada sasabo, Maamada sasabo, maamada sasabo.
Maamada waxay tiraa kuu sheegaa abaa, waxay tiri maamada ilmaha inta iska keen aniga.
Waxaan ku dhahay ilmaha
Alo, asalaamu calaykum habar yar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Seetaa habar yar maca?
Waa fiican waran.
Habar yar waa fiicana, maasha Allah, alxamdulilah. Habar, waxaa kaa rabaa wiilkaaga Axmed gabar ilmo u dhashay soo ma jidho? Habaryaray, gabadhaasi toole iyo Axmed xaaladoodu see tahay?
Wallaahi hore macaan xaalad waa bariga dhexe. Axmed waa nin aan wanaagsanayn. Ay waaye ilmihii lacagtoodii meelay ka baxday waa la weysan yahay, waa la waayey.
Waa cuniyey. Marka anigii waxaan ku leeyahay sidaan waa wax wacisayna ugu dabarta wax waayey. Marka dee waxaan ku leeyahay nin khayr mas-uula oo ilmo rabin oo waxba rabin waay beer waa nin xun ah waay. Ninka anigaa dhalay ey waaye, ilmihiisa qabsay iyaasaa dayacay. Markaad waa caanayso alla aan wax yeelo aan aniga kala lahay waay meesha ku yaabanaan taagana.
Sax.
Marka bilowga iga qabtay ilmihi aniga waxba ma haysto. Haddaan adanimo ku korshay isagaa aan wareersanahay suuqa fakara naagaan naag kasoo qaada bariisaan kamiisaan aan sii kiila kiilaya wax haysta ma lahan. Marka waxaan ku leeyahay arrintu saasay u dhacday. Marka walaalay maxaanaysta alla saaray anigu ilmihii haddii aan layka keenin gurigaan aniga aan hayo siiyo oo ku baxadsidima waa waayey.
Okay maamo, mid Axmed ma samayn kadhaa mid samakaarka ma ka qaadi kadhaa bisha dambeeto si ilmaha masruufkooda loo maareeyo bishaan? Yaa hooyo.
Hooyo macaan, horta aan ku warramay aniga simikaarku anu hayo oo ninkaas simikaarkii iga cadaystayba ninka wax loo hay kara ma ahan. Simikaarkii anoo haya oo hayatayba anaa haayay awal kil anaa 2 bil camal anaa simikaarku haya hadda.
Haye.
Ma fahantay? Marka dambe waa igu soo jeestay. Waxaan ku leeyahay simikaarkayga isiiyo simaga korta khayraada ku rugtay. Marka nin wax loo hayn karana ma ahan oo simikaarkiisaan hayo waalidnimo iiga dambeeyo oo ninka aqooni karana ma ahan. Meel aan aniga aan ku dacweeye meel iyo meel ku dhibsiyena kala ma aqaani qofka baakinoo meelaha iska xamaarsanahay. Marka hore dhibkaasaa taagan, dhibkaasaa
Walaalo kaloo kaa qabta ma wiilal kale asee ka waaweyn maada dhalin miya oo kaa qabta?
Reer asaa ku qortay aniga kii ku xigay asiga shan carruur baan hayaa, xiran yahay 5 bilood oo dowladdan u xiran yahay. Qof daba kacayo qof habeena lama arko, ma fahante? Shan yar yar oo 3 jir aan guriga ii yaal yaalla ayaga awoodinaan ku korshay adiga daba socda male asiga weyn waa kula hal gabara oo Ilaahay qaysiiyo wixii isku iyo kuwaas isku lahaa haysta aan gabar ka dhalay. Marka walaalay anigaa kadeedan oo ayaga ku kadeedan oo ilmahooda ku kadeedan oo rabbaadka dunyay baa. Maanta adeer oo intaa wax ka qaban oo rabada adeer ilmaha iyo oday waalaan adeer qabanaan.
Aawa adeerayaashooda?
Adeer male, male adeeradii, laakiin ma rabaan. Hanxiradaada inta laga daba kaca la dhihi waaye, maxaa lagu haystaa la dhihi waaye, inta loo tago hore maxaa ku haysataa?
Meequu xiran yahay kaa xiran? Meequu xiran yahay, maama?
5 bilood, 5 bilood bishii lixaad socota. Nin daba kacayna lama arko, nin daba kacayna lama arko.
Ma askari baa asagana?
Maya, maya, shacab uu iska ahaa walahi. Marka meel xooga oo shil ka dhacay iyo markuu joogay oo joogayaa lagu watay asiga.
Oo hadda Axmedkan asagaaba xidiglahay muu soo daayay marka walaalkiis?
Oo soo daynaya, xabadoo soo daynaya male.
Axmed waxaa lagu eedeeyay hooyo inuu balwad leeyahay. Wax balwada maku aragta adugu?
Axmeda?
Haa.
Man kali shaqada ku cabaa balwad, maxaa dhaca ku aqaan oo kuwa balwad aniga cad.
Wallaahi gabadhan balwadda may ku guursatay?
Waa ku guursatay, isku ogaayay balwadan, way isku yaqaaneen balwadan. Waa Axmed markuu ka ciidanimada uu bartay balwadan uu bilaabay. Nin wuxuu ahaa caafimaada ee meel
Okay.
Marka balwadan way isku ogaayeen, waan iskula jireen, laakiin haddana amarkaan kale iyo intaan kale hataan waayey iyo isku macaan way iskula jireen. Mideeda kale meeqa mar, meeqa mar, meeqa mar intay kala tageen isku soo noqdeen, laakiin ayagana sida wareegeysteen.
Haa.
Marka walaalay maxaan xal Allah keeno, aniga ilmihii ugu hayaan gabar aan wax ku buuxayaan maayo. Ninkaana wax ila qabta ee lacagtii ka nafti igala wareejiya haddii wareejisato ay noqon u cadaysanaa meesha ku cadaysanaa waa lacagtaa ku qoran doonaa.
Haa.
Dhibaataa taagan abaayey macaa, laakiin Ilaahay xal
Okay hooyo, ilmaha haddii lagugu soo wareejiyo oo lagu keeno waa xanaanaysan kardhaa, soo maha?
Aniga miya?
Haa.
War aniga xanaana kamada suuqa ka dhigna cawada hoydaa meelada ku tagnaa ka taagana kamid noqonaya maxaan cawada lama sacan guriga tagaa doonaa ku soo baxaa anigu.
Ukaad marka Axmed adiga biilna kuma siiyo, ilmihiisiina biil ma siiyo. Dee ninka waa nin
Xaaraan magaca Axmed kama marada loo heshiinaysto yaan u ducaynayba.
Tahoy waa nin hadda qayro mas-uul eh ma ninkaasoo talo waxaan
Ninkaa khayr aniga khayr mas-uula anigu waa dhashay ugu gardayn maayo. Ilaahay baan taalcanaya khayr mas-uul mid ugu.
Haa, okay.
Marka ilmahaas inuu kuwaan la isaga soo daro maogi, anu tala kale ma hayo, wax kale awooda male, meesha kuma xanaanay karo.
Maya hooye, hadduu qof qowl leeyahay anaku waa wacna. Wuxuu ku dhahay ilmahaas $100 baa bishii siinaya, 160 baa iisoo dhacduu dhahay, waxa kale muraabaxa iga googoosato, telefoonyo waxyahaasa ku qaaqaatay. Marka waa arkaynaa bal waxa uu sameeyo bisha.
Dheemanay, guri kira la-aana weye gabadha yaa maamada hadday kula soo degto 100 kan uun siiyo, ma inku filan yaha ku dhehno maamada hala degto gabadha.
Haa maama, haddii gabadha ilmaheeda iyo iyadu ay kula soo degaan, ilaa gurigaa deganta hooyso kiri la-aan maaha.
Macnahu bay ani gabadh aan dhalay ah waxaa isla degan laba qol oon qol iyo qol ku mooreysana, ana qolaan xin ilmaan ku haystaa, ina qolay xin ilmaan ku dhisataa.
Waa laba qol uun, haa, waa guri cariiriya weya.
Waa kuri mar waa taas waa kiri, laakiin kiri waa iska saqiran tahay, balse ahaatee ma lahan.
Hooye, eriyadaadaas adiga kuu dhow oo xagee deganta hooye, degmadee deganta adigu?
Bakaaraha, Bakaaraha, Bakaaraha.
Hooye, marka Bakaaraha meesha aad degantahay guryaha xogaa raqiis ma ka yihiin marka eriyadaasito hadda?
Bakaaraha hooyo guryahooda waa qaali, balse xagga xoogaa dhankaan iyo Oodweyne xaggiisa iyo haddii aan loo bixaynin Bakaaraha horta qalkii qolo qal meelana hal qol haddii lahaa marka ugu dambe waa $60 ama $70 waa.
Hadda Madiinay degan yahay $50. Okay. Waa kasa.
Marka haddii hadda ninkaan hadda ma masla hadashoona waxbaa siinaa ma ku yidhi?
Haa, marka macnana wuxuu igu yiri lacag $100 aan bishii siinayaa buu igu dhahay, 60 baa ka reebanayaa, 160 baa iisoo dhaca, lacagta kale muraabaxa iga goosatay, telefoonyo waxyaabahaasa layga qaqatay. Wuxuu dhahay telefoon waxyaabahaasa muraabaxa kasoo qaatay, lacagta muraabaxa goosatay, inta kale Salaam Bangi. Anigana.
Muxuu magacaaga? Najmo. Magacaaga waa xasuustaa, Najmo. Adiga walaale, aniga inaa shaydaantaan aaminsanaani.
Haye.
Adiga bilbiliga miyaa isticmaashaa mise kini? Maxaa adiga horta balwadoo leeda? Aniga kuma weydiin.
Aniga darisaan qabaa, balwad ma isticmaal weligan, kuma kuleeka qof balwad cuna abtiyaay, wallaahi ilmaha dha Allah.
Maya, kuula eka anigu gurigaaga kama shaqeeyo.
Waa Darisaan qabaa, wiil askari ah guriga.
kumana taataaban. Ma ii dhihi kartid aniga ma kuula eka. Dhegeyso walaasha.
Hee.
Ma bilibili baa cunta adiga? Ii sheeg, runta ii sheeg.
Walaalow, ma cuno balwadna mali, darisaan qabaa, telefoonka waa kugu geena guriga.
Shiishad miyaa cabi jirta adiga? Shiishad miyaa cabi jirta?
Weligeena ma cabin, bis darisaan qabaa. Hee, bismillaahi raxmaan, ilmeyg baa ku dhegi lahaani.
Haye, waa listen, dhegahaaga fur, isi dhegahaaga isi.
Haye.
Ninkan balwadda waa ku guursatay, nin dhaqan wanaagsan buu ila ahaa, si degan buu noola hadlay, hooyis hooyo fiican bay ahayd.
Sax, hooyo fiican.
Bil walba Bil walba lacagta waa lagu siin jiray. Maxaa isla waalaysa marka? Yaa kaa
Alla bil kasta lacag boqolis bil waa hooya lafta hayse, hooya lafta hayse, hooya Xaliimaa lafta hayse, ayadaa lacagta soo tuuri jirtay.
Haye.
Ani waa bisha sideed, bisha shanaada waa xanuunsaday, isbitaal ila cararay, waa soo umulay. Markaa soo umulay kabacdi gurigaa lii keenay, gurigoo imaaday waxaan dhaha walaalow waa soo cunug shanaada noo dhashee, maxaa la dhahaa lacagtan muraabaxa iska dhaaf ta isku dadaan.
No, muraabaxa dhan iga jooji. Ninkan balwadda waa ku guursatay soo?
Maya, sigaar ijaado cunaa, Ilaahay igu ogyaa ku dhabil. Xaafadan markaa soo degnay oo askartan Cumar bin Khataab uu ku biiray oo balwadan bartay, intii koosna fiican uu ahaa.
Okay, wax kalaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dhegeyso. Ninkaaga Maya.
Sigaar balwad maaha miya? Jaadi sigaar waa balwad.
Okay, maya, waaba ku socdaa, ii kale dhegeyso walaalay. Ninka adag ku qaba inaa xaafadaha deriska ka naadiso oo dhaday waa tuug, waa tuug, ood meelaha ka orodid, sharaf miyay kuu taadi?
Ma dhihin waa tuug, ma dhihin. Aniga albaabka markuu jabiyaa dhaa intaa u cararay, Shukri gabadha deriskayga waa weyd, lambarkeeda ku qora, waa weydiin kartaa.
Ninka ilmo hore ma dhala asaga?
Maya.
Fiir walaalay, adaa qaldan, ninka adaa ka gardan, runtan kuu sheegaani.
Wuxuu dhahay, dhegeyso, wuxuu dhahay ilmahayga adduunkan ugu jeclaa buu dhahay, inaan wax siisto waa jeclaa, waxaa ku heshiinuu dhahay inaan ilmaha bishaan ka qaato, ilmihii markay geyn weysana lacagtii waa cunun. Horta naajadu waa shay muhiima, mogta qof ma kugu
Maya walaalay, ani hadda waxaan ku arkaa naagaa kaa waalay.
Midda kale gabadha mid way ku qaldantahay, mid way ku qaldantahay.
Maya Horta maya, horta maya, hay dhegaysato horta, ma ikaad, ikaad, ikaad.
Gabadha Haye,
Aniga ikaad please. Hooyadeedna waan la hadli doonaa, gabadha hooyadiis, ninka hooyadiis. Waxaan rabaa su'aal inaan kuu sheego inaan adigu qaldan tahay walaalay. Khaladka dhan adaan ku saaraya, laba siba waa kugu saaraya. Annaka waxaan ogahay inay naagaha naaga ka waalan. Adi naag baa kaa waashay, naagta kaa waashay ma ii sheegi karta?
Aboo, qof saan qof weynaase qof iga waala ani.
Waxaa lagaaga waalay ninkan adaa shalay walaalada isagoo balwado taadi sigaar bis cuni jiraa dhaha.
Walaalo.
Taadi sigaar wax ka daran anugu garan maayo.
Bilbiligaani waxaa weliga qof bilbili cunay ma arag. Okay, you can wait. Nin marka xaafadaha deriska la iskugu yeerayo oo laleeyahay Asagaa nagu yiri, waxay dhihi jirta tuug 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 waay.
Xaafadaha deriska u yeedhay asaa u Tuug ma dhihin ilmahayga abuusaa tuug dhaha ani bis muxuu iga xaday? Maxaa tuug dhaha guri maxaa?
Ma kuu wacnaa hadda asagoo ku dhahaya? Ma kuu wacnaa horta inaan
Igu wac.
Walaalaha soo
Iska leeyahay qofkaan.
Maya, Cabdi sug, Cabdi sug, Cabdi sug, iyo adigu waa maqneeda u kaadi. Marka aniga aan wareysanayay, walaal, waad dhegaysanaysa, habar yar dhagu way kuu furnaayeen. Wuu ku dhahay guriga iyo xaafadaha dariska maalin walba igu soo bixin jirtay oo naagaha iiga dacwoonaysa, maxaa uga doodi weysa? Hadalkaas waa dhegaysanaysa.
Asaa ani maba dacwo habri naaga mayaga.
Maya, neo ana buluq buluq ma raba, ma ii wici kartaa ninka bes. Gabadha inaan meel kusoo xirano.
Adiga anaa hadda kuu wacaya. Cabdi suga, kuu wacaya intuu dhacaya.
Iwa.
Waxaan la hadlayaa gabadhan.
Dad baa kaa waalay no asaaxib
Gabadhan dad baa ka waalay.
Ha.
Midda kaleeta gabadhan waxay ku qaldan tahay Cabdi oo qalabkeeda lagu sii karaa.
Walaalay, annaka ma naqaano dhaqanxumadaana ma fiicna
Tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga, tuuga duurkii.
Ha, waay.
Laba dhiib aniga.
Waay aa waxaa shidka ugu hadla.
Wallaahi bilaahi saasuu dhaa, wayd maqlaysa.
Markhaati ha ii keena, fiiri meesha tuug.
Markii maxaa u aamusneed? Markii maxay u aamusneed gabadha? Ma haddaa jug ku soo kacday gabadha? Ma jug bay qabtaa gabadha? Jug bay qabtaabaa u malaynayaa.
Maya, waa idin doodsiinaynaa. No, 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 labadiinaan idin doodsiinaynaa.
35-ta ma arag, ka kale maxaa u dambeeya? Lambarkiisa ii sheeg. Ka kale maxaa u dambeeya?
Iwa.
35-ta u Dambeeya.
Igu celi.
Kan lama heli karo.
Nin maskiin awow, ninku nin maskiin uu ahaa, ma garat?
Nin degan buu ahaa markaan dhegaysanay.
Ninka nin maskiin uu ahaa aba waa dhegaysta codkiisa.
Fiir, nin degan buu ila ahaa ninkaas. Anigu waa nabca dadka iska
Tuuraya la caysanaya maxay ah?
Horta ma og tahay su'aal wax yaraan rabaa inaan kuu sheego, Najmoy? Ma og tahay hadalka xun inuu ka daran yahay wax kastoo lagugu dhufto? Waa ka daran yahay, of course.
Meeshaa ku dhahay dad badan meeshaa ku dhahay saa iskiis usoo cararee, naagii lacagtii igu lahaa joogaa, wixii dhanaa jooga, meeshaa ku dhahay tuug tuuga ka raba.
Laba naagoodu sheegay, laba naagoodu magacaabay, heblaayihii heblu ku dhaha, markaasaa tiri heblaayo.
Ku waca. Waa ku waca.
Feeri Afxumada feeri.
Waco.
Dadka lacag la'aan waa ku noolaan karaan, laakiin afxumo cidna kuma noolaan karo.
Allah Sabraya aniga.
Qayliyayso.
Afxumo baa la yiri, afxumo fiiri.
Naagtan igu dacwooyeysa aniga I don't ma daneeyaan ayada cabsideeda waa ka tegi lahaa.
Afxumo baa la yiri, wanaagna waa kaa kaxaysaa, xumaanna wax kaagama tarto. Fiiriya, naagaha horta haddaad af dheer tahay oo qumayo tahay oo mandad wax kuu galeen, nin lama guursado, ragga lama lugooyo. Runta anii sheegayaa, naagaha ismaba yaqaanaanba. Maxaa anaga guur la'aan lanahay? Inaanan jannana ku heleen waa ognahay. Ciic markuu dhacuucaa leenahay, waal meelba iska fadhina, ummadda inaan lugoyno ma rabno.
Maya, afxumadu waa gabdhuhu waa inay iska ilaaliyaan.
Ilaahay may ka cabsadaan gabdhahan, maxaa ka qaldan?
Maya, maya, Gabdhow hal arrin aan
Awoowe fiiri gabdhahan, awoowe dhaqan male.
waa inaad barataan sida dadka loola dhaqmo.
Awoowe fiiri, jacayl ma yaqaanaan.
Naag ninkii sheegaysa sirtii oo dhan oo gurigayga waxaana ka socda leh.
Sug awoowe, anaa kuu sheegay, anaa aqaana say u dhaqmaane.
Yaa qabaya?
Adoo meel iska socday ku imaanaysa, walaalay, gurigaa dhibiga haysta moogta majini la tagaa i qaba. Waxaa weeye nolol baas oo cadaab ah oo fool xun, oon jacayl lahayn, oon jalaq walaq lahayn, oon farxad lahayn, oo xunahoo baabo iyada dhanba cadowtinimo iyo dagaal. Guurka Soomaalida meesha cadowtinimada awoowe lagu soo barta waaye dagaalka iyo muranka, soo ma ogid? Gabdhaha markay gabdhaha yihiin edabay leeyihiin, ma aragta horta?
Maanta waxay ku leedahay feeri.
Waxay ahayd
Horta maya, waxaa dhaqan xumo ah gabar la qabo oo ninkay dad kale ku dacweynaysa, waa dhaqan xumo de.
Hadda ka sheekee, adiga waxaas ka sheekee.
Waxaan idhi Kiniyada itusa gabdhahan aad weydiinayso oo kiniyadan ku weydiinay, ma farmashiyeysta jaamacad bay uga soo baxay?
Waxaas dhaqan miyaa? Bal ka waran.
Gabadh ma tusin ani, farmashiya ku dhaha gabadh ma tusin ani.
Deris baa tusay adiga deris oo fiir walaasha adiga waa duuban yahay.
Maya.
Annaka way wax kasta waan rikoor garaynaa, waana noo xisaabsan, annagu iskamaanaa furin qolkaan. Walaalay, horta feeri, waxaa dhaqan xumo ah aniga inaan naagtayda tusaale ahaan anoo kalaaba iska kaa soo qaaday inaan saaxiibaday iyo deriska iskugu yeero, aan dhaho naagtu waxaanay samaynaysaa, haddaanan rabin ka dafagaareen iga tag, waa kala tegaynaa. Laakiin aniga kuma dacweysanayi, waxaana dhaqan xumo wey. Dhaqanka Soomaaliyeedna maaha. Gabar waa tii xushood, ninna waa ninka gabadhiisa ixtiraama. Biilka waa la isku diidi karaa, waa la isfuri karaa, waa la isnici karaa, waa la dagaali karaa, laakiin waxaa dhaqan xumo ah in loo wada dhaqmo sida Yuhuudi ama dadaan diinta Islaamka haysan.
Wixii la sheegay inaan iska dhaafo.
Waa dembi dey sheegan. Maxay tahay hadda? Fiir gabadha hadda kula tashanaysa oo agtaada aad fadhida, adeer baano ah taas yar oo hadda ku ag joogto.
Suuqa ku maqantaa weli miimaan abti, ilmaha iga tagtay.
Maya, midda hadda gurigeeda aad joogto adeer baano ah, soo moogta?
Waa ogaa ma joogto suuqay aad ilmiyaa u haya.
Ma ilmihi u haya kuwaagi meeye weerista kuwaagi.
Maya, leefka sii waxaa soo galay ilmaha guriga waa dirisaa nahay.
Walaal, horta runta kuu sheega, horta fiiri, akhlaaqda wanaagsan ayadaa 30 bilyan ka fiican. Waa inaad barataan qaabka aad family ahaan iskula dhaqantaan. Naag ordaysa oo leh ninkii waxaanu sameeyey waa kan.
Abtiyo dirisaa qaba ma kugu dhiibaa diris gabdhaha oo dadka nimanka diriska
Ma warka waa kugu caddaaday, qiro warkaan. Qiro kugu
Waa qiraha hadday igu caddaado waa qiraha nimnaa diris
Maya, waaba
Maxaa nolosheeda ogeysiiyeyna?
No.
Yaa gartay saddex maray garta galeen gartaanaa la galay.
Fiiri, hadda dhowr hadal baan kaa haynaa, kugu haysan. Ah.
Yaa.
Ninna naag ma qabi karo, naagno nin ma qabi karto. Le naag le kaalay darisow soo baxa, ninkayga waa tuug, biil ma bixiyo, saan weeye jajaja. Anu darisku maxkamad maaha. Darisku ma maxkamad baa walaasha? Ma ahan darisku maxkamad maaha. Xagga ii dhig. Okay, dib aanu soo laaban. Naagna ma rabto nin ku haya naagtaydu waa areebo ee cunto fiican iima kariso oo afxumo la taagan. Afxumadu wax fiican maaha. Soomaaliya ma been baan sheegaya? Labada qof oo isqabta ixtiraam baa ka dhexeeya, ixtiraam ha.
Ana ixtiraam baa u hay, maxaa waxaana ilmo iga dhalay ixtiraam la'aan baan kula joogaa u hay waxaana ilmaha
Waxaa laga yaabaa ii
Gabadha meeqa cunug bay ninka gabadha meeqa cunug bay ninka u dhashay awow? Meeqa cunug ay haysaa?
Shan.
Gabadha.
Five.
Shan cunug miyay haysaa?
Ha.
Ee, shan cunug ninka intuu dhalaayay ma hadday kala tageen marka waaye? Bilibiligan iyo waxaan kuma ogeyn.
Wallaahi bilaah tala abaa ceeb waa wallahi.
Wax ma hadduu Balwadda ma hadduu bilaabay wiilku mise weligii wuu cuni jiray?
Laba ilmo markaa u dhalo bilaabo maxaa kugu dhac intaa lama fiican oo been.
Maxaa u furtaan ku idhi moog?
Hadda stress-aa ku kicisay ama uu la bilaabay stresska markaad ka badisay ama uu bilaabo waxaas.
Wuxuu dhahay- Ha, way jirtaa, ha, in dad suuqa ay galaan.
Dadka markay istaraysaan oo gubtaan oo ololaan inay waxa dhibka ismoodsiiyaan balwadda u bilaabaan.
Walaal waxaa ugu stressa anu waa u keeni waxaa
Waa laga fiican war labada qof oo isqabta hadday isku xanaaqdo inay soo kala nasato.
Ninka hadda aan balwadda iska daa dhahnay ma kuu soo celinaa walaala? Ninkaaga ma dhaqanaysaa aan balwadda daa dhahnay ninke aan rahaad
Abaayo meesha dala meesha wax ma yaalaan abaayoy.
Hee, maxaa ooleen, maxaa dhammaaday? Dalqadahaanaaba aniga la yaabanaa. Soomaali dalqad ka dhammaanaysa goormaa noogu dambeysay? Markay ninka la rabaa miyay dalqadu ka dhamaatay? Ninka markay nacaan bay dalqadu dhamaata. Walaal, ninka ma nacda.
Adiga hadda feeri umul baa tahay, waxaa rabtaa marka umusha ka baxay inaad nin kala guursato, soo ma?
Awoowa, ninkay nacda, ninkay nacda.
Ilmo badan haystaa abtiyo, ilmo badan
Ninkay
Gabar yar baa tahay, 30 maada gaarin ku tar.
Ilmaha ii jooga nin saa yeela ani wiilalaa ii joogaa waxba ii bartaan.
Maxaa nin ma u baahnid? Baahidii maada aan ninka u guursato, ilma ma u guursato bas.
Ilmahan ilmaha ii jooga anisa nin kale u keenaa marka.
Allahu akbar.
Waa wareey, gabadhu da ilmay u guursatay ninka awowa ma jirtaa?
Allahu
Ma jirto, ma jirto.
Maya, ilmaha ii joogaa saa nin kale u dhex keenaa, wiilalaa ii jooga nin kale ma keeni karaa?
Horta aniga cashar baaba idin furahayaaba qaabka dadka isqaba ay u dhaqmaan baaba laydin furayaa.
Ilmaha ilmaha aabbahood baan siinaynaa, aabbahood baa haysanaa, adiga nin kale ma kugu darnaa?
Maya, ani ilmahayga waa jeclahay Hooyo la'aan inaa ku soo koray.
Macallimiinta ina tababartaan idin samaynaya. Naa ilmaha cidu kaama qaadanayso. Horta listen, dhegeyso, laakiin ninkaan akhlaaq xumu kaaga soo dacwo.
Ani ma akhlaaq.
Naag mikrafoon la taagan oo ku haysa tuuga tuuga qabta tuug. Aniga weerista naagtan guursado aan jeclaa say aniga tuuga ii dhihi kadhaa, naagu ima dhihi kadhati haddaa igu
Maya awowe, ninka maya, awowe, ninka way nacday. Awowe, markay nacday weeye, way nacday. Awowe, ninka way nacday, weydii inay nacday.
Ma nacda ninka? Ma shaqadiisiibuu qabsan waaye caadigahayd? Runta ii sheeg.
Ani shaqana kuma haysto ninka, ani asawaa abtiyo waa kala dhamaanay.
Maya.
Ilmahaygaas.
Maya, shaqada waa fahanta waxaan ka wadna sooma shaqada.
Abtiyo, anina sii dhaaqaysta ma rabo, dhiiqadiisna ma rabo, ilmahan igala dhexeeya wabilaahi.
Maya, horta wixii aad dhooqaysan kadha waa dhooqaysatay. Horta aan isfahanno.
Ee.
Ninkaanu ma waxaad ka weyday sheekooyinkii macmacaanka miyaa ka weysay? Runta ii sheeg.
Meeshan abtiyo wax ani fiiri.
Maya, abta ma jirto adiga.
Ninka marasho maa ka weyda? Ma marashaa ka weyda?
Maya, marasho wa marashaan kaaga dhigay.
Marasho soo ma ahayn? Soo marasho ma ahayn?
Ha, marashiya masruuf baa la dhahaa. Marasho miyaad adeer uu kugu adkaatay nolosha? Ii sheeg, sidii hore miyuu ka xumaaday ninku adeer? Xaqiiqda ii sheeg yaa nin meesha ku fadhiya.
Wuu ka masayrsiiye gabadha meelahaasuu soo xabad Qodbasira iyo balaayo galay awow gabadha miskiin.
Ha, waxbaa jira soo maa, masayr baa jira. Maya. Ii anaa u daadanaya. Fiir adiga, guriga markuu imaado waa seexan jira, xagga kale u jeedsan jira, sooma? Runta ii sheeg.
Sax, haa.
Laa, haddaan isku qodob ku dhacay, ma naago kalaa uga shakitay?
Naag uguma shikna abtiyo.
Ha.
Naag kale ma
May, caadi aan u sheekaysano, fiiriyaa. Ma naaga kale uga shakada ninka? Runta ii sheeg.
Maya, ninkaa naag ma aaday afaa waxaa waaye daawada kiniinkani waxaan.
Okay, kiniinigaasaa uga masayrta oo kula guursaday ninkii?
He meesha afaarihi ma.
Okay, afaarihii oo dhan ba eber noqday.
Dee hawa jareena.
Hadduu eber noqdo kaniiniga laba cunug
Nin shut down aad noo keenaysaa.
Gabadha, gabadha waa hadlaysaa, wuu jaraynayaaba tiri. Ninka amaan la taagay oo sixir loo maleeyay.
Ma sheegi kari. Saddexdii hore uu fiicna, waa niisha runtaa ka hadla, saddexdii hore nin fiican uu
Maya, gabadha caadi u hadlaysaa dee, hadday baashu furfuran. Marka markuu dhaa hawshiisa aa qabsatay, jarayn iyo gariir buu bilaaba miya? Marka waxba waa ka weys, wax ragnimaa waa ka weys.
Abtiyaaka saamusaa dhaadhici kare.
Maya, caadi aan u sheekaysan.
Ani iida, ani iida, Anaa
Haya, la hadal. La hadal, koon madada, koon madada.
Alla, maxaan balaayo furfura, balaayo aan dhex gala, balaayo aan dhex gala, walaal.
Gabadha ka hadal sos.
Walaal.
Meeshu waa cadaalad.
Fiiri, gariirka ma kariinkaa keena? Macnaha kariinka maandooriye xun maadaama uu yahay maandooriye gargariirka keena, mise waxa isleedahay jiro kala wiilka ku dhacday? Adiga maxaa u fikirta?
Maandooriyahaas waa jiro hor ma dhicin, marka hore uu fiicnaan jiray.
Hadda soo ma dhici karto wiilku markuu afaarahan waayey strayskii iyo wixii inuu maandooriyaha u batay inay dhici karto? Soo ma dhici karto? Ma waraysata wiilka ma tiri?
Yaa ku istreesaya abaayo, ani wuxuu Ilaahay nooga soo qaaday ka qaadi jiray.
Hadda maya, fiiri. Maaha, saas ma aha. Markuu xaggan ay ka xumaatay sariirtii, markay ka xumaatay wiilku inuu saas darteed, ilaa nin xagga sariirta laga soo galay dhibaataa ku dhacaysee, inuu maandooriyaha saa darteed u bilaabay soo ma dhici karto? Maxaa u wareysan weyda, u dhiwada, walaalo, maxaa kugu dhacay? Ma wareysata? Meel ma la fadhiisata?
Asoo istiino imaan waxaa la wareysaa.
Dee markuu caadiga noqdo, istiinka ka soo baxo, caadi maa u wareysatid? Weligaa ma wareysan?
Guriga habartuu aadaa.
War qof nin dhan oo ku qaba marna ma marna ma istiinsan yahay, marna nin kale ma hadlin miya?
Adiga maahana, horta adiga horta fiiri.
War maxaa jira ma dhihin miya?
Geli kartaa adiga su-aasha aan rabno gabadha maada weydiin.
Haye, ku soco.
Muudgal, gabadha xaq bay waxay xaq u leedahay ka hadlowsa adiga. Gabadhu haddaan rabaa inaan halkan ka sheego, ninka hadday ka weyda gogasha way ka tegi kadhaa, wuuna ka furan yahay. Waa inaa intaa ogaataan. Laakiin waxaa jirta wax cudada la dhaho. Haddii cudur jiro, labada qofna ay isjecel yihiin, waa inay si isku daweyn lahaayeen ay wadadeeda mara. Haddii dawa aysa jirin, gabadhan aniguba naag bilaa alaab ah ma rabo, dee guriga iima joogayso. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, sister, walaasha.
Yaa.
Uurkaas asaga kuuma yeelin ninku?
Uurkan haa, asaa ii yeelay cunugana.
See wax uga weysa marka haddii uurka kuu yeelay, walaashay?
Waxa waaye mataqaanaa?
Ha.
Markuu balwad iska soo daayo nadiif waay, been kuu sheegi maa ani.
Haye.
Haa, ninka fiican ma jiro markuu balwad iska soo daayo.
Laakiin markuu balwadda soo cunu, gariir iyo dharraq iyo bajaq bajaq bilaabaya ya. Haa, maxaa ka wadaa?
Iyo ciyaalkiisa fiir abow, ninkani waa miskiin, uu kuuleegaa kas ilmihiisa gaajo u dhimanayaan, adduun warka ma haayo. Marka aniga xumaanteeda arkaysa aboowo, anigana hooyo Soomaaliyeed ahay, afaaraha hoose inaa u dhaadhacana ceeb ma hoohe.
Ma ceeb ma ahan, laakiin waxa saxda xaq baa u leedahay. Waxaan annaga dadkii baan cadaalad baan meesha ku qaadaynaa. Waa inaan kiisbaarayaal baana xaggee wax ka qalloocsama waa inaan ogaanaa. Marka hadalka waa yaa wey.
Qofka wax u sheeg sheegayaa waa.
Yaa wey.
Maya, Xamdi ninkeedaa imaado, shaqa ka soo degay.
Waraa Xamdi ninkeeda mudgal mudgal waraa.
Muudow ku jira.
Gabadhaa Ha ka tagni meesha, ka tag. Gabar baan wareysanaynaa. Okay, fiir walaasha, marka adi qol gaara ma tegi kartaa wareysanan?
Haa, qol gaara hadda wuu baxaye.
Okay, su'aal baa marka adiga ku weydiinaynaa, walaalay.
Hee.
Sida daacaddaa nagala hadal.
Hee.
Ninkan halka kiis gaajada xagga iga soo dhig, ma aflagaadaa, ma gogoshaa ka weysay? Waxa saxdaa hor dhig ilaa ummad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaysa.
Xaqiiqaa kuu sheegaa ani.
Kun qof baa ku dhegaysanaysa Soomaaliya wada dhagaala.
Waa sax, aniga horta ma aflagaadan waa igu haya dadka masaakiin oo iska dhigaa.
Kiis buu kugu soo oogay, fiiri adiga, kiis buu kugu soo oogay. Kiiskaana waxaa waaye, wuxuu dhahay nin naagtaasu deriska dhan bay igu soo kacnay, tuug waay, tuug waay, tuug waay. Kiiska marka noo dilaacay, wadnaha ku dhufo kiiska.
Kiiska ku dhufta wadnaha bu dadka diriskaan kusoo diray inta ilmahaaga biilaa lagu haystaa intaa ku cararaysaa.
Maya. Adiga biilka iyo maxaa kaloo ku haysataa ninkan?
Iyo meesha kale afaaraade.
Afaaraha kale.
Muxuu la jareena? Maxaa haay? Cudur maa ku dhacay?
Maya, afaarahan kale imise bilood bus wax hawshiisa shaqadiisa qabsan maalinlaha?
Maya, haddaa waa afaarahaas la galaa wuu jareena adi.
Inteebu goormuuba jaraynta bilaab?
Intuu bilowada lahaa.
Maya, intee sano, intee sano?
Labadan iyo halkan cuniga u dambeeyey Maxamedow.
Waxba waa ka weysayba Maxamedow, wixii ka dambeeyey wax waa ka weysay, dhaqdhaq iyo waxba waa ka weysay.
Maya, Maxamed urkiisa intaa urkiisa markaa urkiisa qaaday habeenkaas hadda jareesaa ku arkayba wixii.
Ma hal habeen baad jaraynta ku aragtay shaqadiisa u qabsan waay?
Maya, kabacdi uurki ma yeelanino.
Ha ha.
Uu kuu baahan, hadduu kuu baahan yahay labada lagoodii gacmuhu ka jareeha.
Ma qaban karaba, saas gariir buu bilaaba.
Haa.
Goormuu gariir ku dhammaanaa marka?
Marka xoog gariirka dhammaan maba karaayaba dheeshi.
Dheesha dhanba kumaba jiraba. Waa arrin kale. Marka ma hal sanaa dheeshaanu ay socota mise wax ka badan hal sano?
Yaa.
Ma hal sanay dheeshu socota mise wax ka badan?
Xagga cunugan uurkiisa yeesha ilaa hadda waa.
Aduu uur baa malahayda maa seexatid, maxaa ku waalay?
Ee asigaa iwa ani ma rabaa saa ii wacaayo.
Markuu ku wacana dheeshu dheeshi maha.
Haa.
Ma shaqaysan karto miya?
Adigu ma shaqaysan kartid, haw shaqadaada ma qabsan kartid.
Cabditaajir oo ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin. Way uur bay leedahay, hawsheeda in loo wado weeye, giimkeeda inuu socdo weeye. Maxaa kugu dhacay?
Weydii.
Uurka maxay tahay? Lama kala jari kara bahasha. Ninku hadduu nin fiiri, nin kala jarka ku fashilmay oo aan naagtiisa qancin karin, haddaa meesha la imaatiin sharcigaaba idin qabanayaba. Meesha waxaa ku haysaanba malaha.
Maya, Hadda xaq bay leedahay hadday u doodaysa.
Marka ninka uur bay leedahay ma jirto. Uurka waa markay umu macaan tahayba. Maxaa ka hadlaysaa adi geedka
Maya, maya, su'aal weydii, ayadu shaqadeeda may qabsato, automatic u qabsato.
Iyadoo automatic ninkii soo ka gariiraya.
Hadduu
Fiiri, adigu ma tijaabis. Sheekada waa xunta wallahi, balaa aan dhex gal. Fiiri, ninka nin gariiraya oo jaraynaya oo seexanaya waa gabadhana daday ku dhex jirtaa. Gabadhan la sheekaysanayno qof xora ma aha.
Wallaahi bilaa talaha gabadhan waa baahata wallah. Arrintaas waa ku ciil. Kiis gabadhan ku hel tagow. Toos.
Kiiskan iyo gabadhan hadda, gabadhan biila maskiinta nin jaraynayo intuu kulma ka dhargay.
Okay, marka usug Marka maamadii ay dheema wacday maxaa ku heshiiseen? Nin jaraynayay gabadha qoorta u gashay. Fiiri, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa walaalay? Adiga laftirkaaga. Maamadii hadda aa la hadasheen maxaa ku heshiiseen?
Aniga?
Ha.
Haddaa iyadoo la hadlay qadka lacagtaa naga god, lacagaa lagu soo shubay.
Si fiican.
Maamadu waxay tiri gabadhan waa runteed, ninka nin xun waaye oo balwad leh, anigana simikaarku iga bedeshay. Ani haddaan gurigayga geen lahaa wiilkayga oo xiran ilmihiis wiilkayga oo xiran ilmihiisaan hayaa iyo gabartayda oo lasoo furay ilmaheeda.
Qaaya dhegeysanaysay
Hadday noo imaanaysana waxay tiri welcome, waxba kama qaba, laakiin waxaan u qaban kara malahan bay tiri gabadhow, laakiin wasadoh baa ahoo gabar fiican bay tiri, anigana dhib iguma hayso.
Saas tiri?
Wallaahi.
Maamada wiilka dhasha hadday saas tiri, dee awaawa gabadhan maskiinta gabar ninku dulmiyey weeye. Ninkan waa in rihaab la geeyo oo waxaan uu cunayo uu iska daayo.
Aniga waxay tiri xun waan ka qaaday simikaarka, anaa gabadha lacag u diri jirtay, intuu iga qaato iga cusboonaysiistay tiri, markaasuu igala dhuuntay, meelaan ka raadinin malahan bay tiri, ma fahanti?
Haya, marka gabadhaa maxaan qaaya ku samaynaa? Adigaba deeqbixiyaashaa ku jirta.
Niyo ninkii waa la hadlay, wuxuu yidhi bishii boqol doolar.
Aduu go'aan gaar maanta Go'aankaadaan ku sii.
Fiiri, ninki wuxuu yiri bishii $100 baan gabadha siinayaa, ma fahanti? Waa la hadalna.
Haya.
Ma joogina markaas.
Ha, waa la hadasha, haye haye.
Bishii $100 baan siinayaa buu yiri dee.
Okay.
Maxkamadu haddaysan xukumin soo isma bedeli karo, lacagtiisa ma cuni karo, yaa ilaalina.
Okay, su'aal marka adiga su'aalaan ku weydiiyey, maxaa marka u samaynaa gabadhan adiga shakhsiyan? Gabadhan waxay sheegatay waa arkaysa cillad xun bay meel ka soo saartay.
Maya, boo ciladaas ma joogin, laakiin haddii la caawinaya hadda gabar Soomaaliyeed dadka la caawinaya kama xuma, ma fahanti?
Okay. Waya, commentigan furaya. Commentiga gabadhan xor bay u hadlaysay, ma weerari kartaa waxna ma dhihi kartaa, sababtoo ah gabadha xaq bay u leedahay. Ninka gabadhu waxay ku leedahay labo marasho iyo masruuf bay ku leedahay. Marasho mataqaanaa waxa laga wado? Mataqaanaan marasho waxa laga wado?
Okay, marka isagu
Maadaama ninkan marashadiisa uu ku fashilmay oo gabadhii uu ninnimadii siin waayey, raggu waa inay gabadhan caawiyaan. Rag baa caawinaya, ragga lacag uga qaad gabadhan.
May ayar, gabar rag maaha.
Ragga lacagta waa inay bixiyaan, annagay noo keenayaan nin aan waxba sariirta ka taraynin.
Waan caawinaynaa marka.
Maxaa khaldan?
Inta caawitaanka ogolow oona gabar miskiina wey walaalay. Adiga marka waxa kugu filan oo is dhihi kartid ama waxbaa ku bilaabi karaa ama bini'aadan baad uga maarmi kartaa ama sheegi kartaa?
Ani haddii miis liifar waa shaqaysan lahaa, Cabditaajiro.
Miiska ogow, $250 baa lagu furaa.
Yaa?
$250 baa lagu furaa miiska.
Iyo deyntaana bishaa liigu leeyahay ilmahayga usoo qaaqaaday, haddii liiga baxsho waa ka maarmi lahaa ninkaas.
Imise wey deyntu?
Deynta haddii laisku geegeeyey waxa dhan maca farmashiga maca dukaanka waxa laga soo qaadaya waxa waaye 250.
Iyo 250 oo miis lagugu furaa, soo ma?
150 qof bishaan dayn u soo qaatay, maxaa see?
Bilihii hore waa habar, bilihii hore, bilihii hore, bilihii hore, bilihii hore soo gaagaareen.
Ma bilo xilli badanaa qaadanaysa miya?
Haa, dukaanka saaranaya raashinka farmashiyaha waa wasnarka dabka ka hor wuu nagu leeyahay lacag farmashiyaha ilmaha kasoo daadaaweeyey.
Horta ninku caruurtiisa $100 sharci ma jira miyaa uga qaadi karaa? Meesha sharci kama jira miyaa horta Soomaaliya oo caruurta masruufkooda ku saabsan maxkamadda mara miya?
Okay, sug sug. Marka beesha Shiikhaaleed haddaad joogtaan, ilmaha adinkaa dhalay gabadhaas wala arta moodgal moodgal maxaa magaceedii dabayl baa kula socotay, maxay tahay? Dhegaysta malaw, waa arkaysaan gabadhaa waa dhiban tahay, waa gabar yaroo miskiina. Marka horta intaynaan kor saaran qofkaan lacag bixinayn hoosa isku dejiyo. Haddeertaanba waa intaana la hadlay dhammaantiin, inta kor saaran baan la hadlay ana. Marka hore qofkan waxaa la baxaynow hoosu isku deji intaana ku tuurin. Hoos isku dejiyo dhammaantiin.
Waagii hore hadda ma.
Okay, marka ii kaada, marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Meeya lambarkaaga wax lagugu soo dirayay?
Lambarkay furaa 3 waaye.
Haye.
99.
Haye.
66.
66, haye.
10.
10.
Haa.
Magaca kugu qoran?
Najmo Yuusuf Xasan.
Najimo Yuusuf Xasan.
Haa.
Ku soo qora Najimo Yuusuf Xasan. Okay, yaa gabadhaas reebooramo hoos baa naga dhegaysanaysaan oo Shiikhaalay waana dhegaysanaysa. Waxaana kale gudnimo waay. Gabadha laba ciladoodoo waaweyn bay sheegatay. Marka yaa wax ku darsanaya oo 100-ka ugu horreeya baxshay oo kunkaa qof ay u ducaysaa? Please and please, waxaan rabaa inaan kaloo inoo ka codsado dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, hooyooyinka dhibanayaasha caawiya. Midda saddexaad, qolka 15 qof qofkiiba ha u share garayo. Hadduu qof ka mida share-taa ku imaado oo uu lacag bixiyo, jasaaka Allahu khayr, jasaada waa helaysaa iyo ajarka. Ha share garay, share-tiina ma arko, share-tu inay 1000 joog.
Gabadhu ma guda biirsay baa, awow?
Waa guda biirsay, haa.
Guda biirsay ay ka taha?
Weydey guda biirsay.
Yaa ka taha?
Makel Dheere.
Ma kala dheere?
Haa.
Okay. Yaa ma kala dheere, yaa ma kala dheere ahaa marka waa yahay.
Guda biirsay oo haddaad joogtaan soo qabsada qolka.
Kuwa kale aqaana De gaba gudabiirsay laba qof oo laandheeraaba u joogaba, awow, moogta oo qolol waaweyn leh.
Waa labade.
Xidigta Jarmalka iyo ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, ii sheega wiilkii kaleoo qolka lahaayoo fiicnaa, asagana qolkiisa aan tegi jirnay. War soo qora wiilkii kale. War muxuu ahaa wiilkii magaciisa? Waaba wiil kalaa jira asagana qol soo waayahan ma arko, laakiin qol buu leeyahay. Xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka noogu yeera gabadhii horta waa soo xidigta iskuma fiicnidin, awow.
Dhigta isku ma aqa walaahi, mana fiicnaana ma weydin.
War wiilka magaciisa noo soo sheega qolka dadka baa soo qorqoriya, qofaa dhahay 50 baa bixinayaa.
Okay, marka Qof kasta waxaa rabaa soo qabso walaal, wax ku darsa gabadha miskiinta oo dhibanaha riboraman weliba saqaasa u rabnaa, beesha shiikhaaleed waa rabnaa.
kale.
Wiilka adinka horta adeer macaan ma dhigiqaati.
Xarago waaye xaarkaaga was.
Ah. Ilmaha aamusaya.
Amaha ilmaha aamusii, ilmaha aamusii.
La socda waxaan xanuunaa baaqeer Allah kusii xirmud.
Kaalaya, kaalaya imaada riboramow, kaalaya imaada, weliba gudabiirsayow kaalaya imaada haddaa gobti.
Soo qorqoriya dheemanay, soo qaba, lacagaan bixinayna dadaa wax qorqoraa ujeeda.
Soo qaba dheemanay, qofka wax la baxayo kaale nooymow, qofka wax la baxayo walaala nooymow.
Maslax maya, maslax iyo ma aha, wiil kalaa jiro qol weyn leh, magaciisi baana xasuusan, sida uu bustaaloo kale qol soo furtaa, magac uu leeyahay.
Ma naqaanay, nagala tag waxaad adiga haddaana aqoon maxaa ku
Waxa dhammaan qol soo furta ma garanayne.
Hooyadana ka Ma imaadaan.
Maya, dad baa magacii ii soo qorqoray.
Okay, Zaynab baa 100 ku haysa. Zaynab ku soo qabta no. Yaa noo bilaabay oo aan u ducaynaa gabadha, waa gabar miskiina, waa la ciilay, ilmay haysataa.
Meeqaa loo heshiiyey Cabdiyow in la siiyo meeqa?
Adiga wixii Ilaahay ka soo siina shan boqol
War aniga ilaa maanta oo dhan aan dhahay soo qabtay.
Zaynab soo dhow walaal Zaynab.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhow Zaynab.
Gabadha hal su-aal ma su-aali karaa?
Ku soco walaal, weydiiso taas.
Abaayo, waxaan ku weydiiyey eedda Maryan meeqa caruuray dhashay? Ayaydaa sheeganaysay. Muud ka soo bax.
Moodka soo bax walaal. Moodka, moodka, moodka.
Haa.
Haye.
Halo.
Weydii walaal.
Maryan meeqa caruuray dhashay? Adaa u naxariistee.
Colaad Xasan iyo Axmed Ayaale iyo Siciid ee dhashay Cawad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aawe gabdhaha ma Shiine ma ogiye, ruux kale ma dhalin, gabdho kale ma dhalin.
Maya, Kaltuun way dhimatay, Allah u naxariisto. Kaltuun ma Kanada ku dhimatay, Allah u naxariisto.
Ee Kaltuumo lama dhaho.
Maxaa la dheh?
Sahalaa la dhahaa.
Hadda maya walaal.
Sahala waa la dhahaa, Kaltuun waa la dhahaa, maxaa
Hadda maya, dadku qurbaa waxay ku joogaan.
May ma amba eedaday wey fiiri, ani gabadh bartiraan ahay, aabahay haba.
Amba qurbaa magac kale ku joogo. Waa wareey, war qaraabadii baaba soo daadatayba, qaraabadii baaba taamiya.
Yaa tahay marka? Adiyaa tahay, adiyaa tahay.
Anina Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa.
Een eedooyinkii abartire ee Firdowsi ma taqaanaa?
May.
Haa, kuwa bartiraa guriga jooga ayay soo karsatay oo bartiraa Firdowsi iyo Caashaa la dhahay.
Maya, ma taqaanaa eeda Khadar, ma taqaanaa?
Walaalay, dadkaa kala tegaya hadhow ma iswaraysataan sister?
Maya, aniga maya, de amba fiiri, waxaan rabaa gabadha
Dee lambarkeedaa qaadanaysaa sister, isdeji horta. Maya, dadka intay joogaan baan rabnaa gabadha inaan sadaqa weydiino walaal.
Haye. Haye.
Okay, adigu maxaa ku darsanay Zaynab? Adiga Zaynab ma noo bilaabay?
Aan Lambarkeeda maanta.
Maya, waxaan rabnaa inaan iswakiilanno oo aanu isku darsanay.
Ani 50 baan usoo dirayaa.
50 soo adiga hadda 100-ka soo qoray walaale.
100-ka waan hubsa, waan wacayaa, markaan wacaan wax fiican loo dirayaa, waan badannahay, ma garan.
Maya, haddaa badantihiin adigu ma igala wareegta gabadhaan iyo dhibkeeda walaalay, please.
Maya, ma kaala wareegaya, meesheeda ha joogto, waxbaan hubsanayaa. Ani wadanka kuma soo korin, waxbaan hubsanayaa, ma garat?
Maxaa hubsanay?
Inay reerka tahay, ma fahanti? Inay eedaday oo adeeraday dhaleen.
Maxaa ku hubsanaysaa Saynabay? Wayba kuu sheegtay.
Wayba kuu sheegtay horta. Macadin ma cabsantahay mise bilbilig la sheegayaad cunta adiga ruwaalaysa adiga?
Cabdiyo ma macmucun, wadanka kuma soo korin, reerka kuma soo dhex korin, ma garatay?
Maya, abaayo, qofka
Hadda walaal wayba kuu sheegtay, maxaa ka raadin oo u dhimaysa hadda dadkii nin kala cayrisay? Maxaa qaldan walaalay? Su qof Ilaahay yaqaano muslim ma
Hay, hoos baan kaaga degayaa, lambarkeeda waan haystaa, ma fahanti?
Ma gabadha harta inaa waasho marka ma alkoolistataa tahay adiga meelaha darbiyada jiif?
May, ma jiifo, Cabdiyo.
Maxaa taa marka? Moodgal, moodgal, magaceedii moodgal, gabadha qaylaa kula socotee, moodgal, ila hadal sayna.
Maana hadda 50-kan gacanta ku hayaan usoo diraya, xawaaladan usoo dhigaya, ma garan.
Hay, hadda ma u diri kardhaa? Noogu diri kardhaa? Khayr Allah ku siiyo.
Maana xawaaladun baa wax ku diraa, boowe.
Ma 100 nooga dhigtid inaan kuu ducayno walaalay? Gabadhona iqraabadeedaa tahay, Ilaahay una wax ku siiyo.
100-ka beriya noqona jeeg, annaga Maraykan jooga, bay jeeg, bay jeeg waa haddii 100-ka beri la sugaayo waa diri karaa.
Berri noo dir 100-kaas, khayr Allah ku siiyo walaal.
Si sharaf iyo karaama ya.
Fiiri, lambarkayga waan kuu soo qoray gabadha TikTok shaashadan aan kaaga soo qoray, isoo wacyaa.
Haye, 100-ka berri baa noo diraysaa, soo ma?
Ha, isoo wacda, lambarkayga waa u diray.
Bas way ku ayadaa ku soo wacays waaye. Gabadhaasaa noo bilowday 100-ka. Haye, dadka kale walaala qaraabada ma noo share garayn kadhaa, Saynabey, saan gabadha miskiinta u caawin?
Hadda faamilkayga waan wacay, waxaan dhahay haddaad taqaaniin marka.
Miis yar baan u furaynaa. Ah, maya, miis feer adiga waxa Saynab horta ii dhegeysta siista. Miis yar baa loo furaya.
Anigu Samaraan ma ihi, may fahantay?
Yaa tahay adiga?
Anigu bartiraanahay, aabbahay habarodaagtiisa waay Maryantay sheegaysa.
Maya, waa islaamida horta. Fiir horta, isdeji, qabiil baa ina jiiray. Dhegeysa walaal. Gabadha waa qaraabadaada, ma fahanti? Waana gabarh Soomaaliyeed. Marka adiga dadka kale oo qaraabada ah oo gabadhan u dhow ma u sheegi karta adiga akhbaarta ma gaarsiin
Reerka taajiriin waaye, waan yaabanahay, ma fahantay? I don't know.
Maya. Gabadhan gabar yaroo miskiina weeye, aabbeedna ma korsane hana waaline. Maya, 100-ka soo berri horta ma diraysid?
Anaha 100-ka waan hubaa beri inaan diraa.
Bas kasac mar waa kuu ducaynay hoos.
Fiiri habar yar eedo, ana lambarkayga waan kuu soo diray, TikTok gabadha ka fiiriyaa.
Bas diyaar wey, ayadaa ku soo wacay.
Haye.
Sister, haye.
Haye, haye.
Mahadsantahay Saynab.
Haye.
Saynab baa noo bilowday, 400 baa naga dhiman. Waxaa ku saarantihiin 865. War 20 20 haddaa u kala qaataan gabadhaa 500 waa u aruurin kartaa. Waa la ciilay, way iska dhiban tahay, waa qof xaasa, ninkii waa isfahmi laayihiin. Arrinta jirta ma garan karno. Ninku waa furay, waa gabar garoob oo sadaqada ay ku baxdo. Ogaada, garoob kasta sadaqada waa ku baxda. Ogaada, sakadaa ku baxda, sadaqadaa ku baxda, wax kasto aad siisaanna khayr bowta. Gabadha haddaa 100-ka u bilowday, yaa noogu xogsaday oo aan aakhariyo adduun u ducayna oo 100-ka ku xiga noo soo qora oon soo qabanna. Ilaahay uu ugu duceeyaa wax fiican. Soomaalidaada la hadal walaalay, mikrofoonka qaado, mikrofoonka qaado, la hadal aduu gabdhaha Soomaaliyeed la hadal, gabdhaha Soomaaliyeed la hadal banku.
Gabdhaha Soomaaliyeed ay soo caawiyaan walaashooda dhibane, ay soo caawiyaan oo la ciile.
Si fiican oo naysa ula hadal siida.
Gabdhaha Soomaaliyeed ay soo caawiyaan walaashooda Soomaaliyeed oo la ciilaa ahee. Amsi.
Ilmaha laakiin guri kale ma degana miyaa? Hal guri baa wada degantihiin miyaa idinki?
Waa isku soo horjeednaa.
Maya, waxaan sheegaya carruurta yaryar oo qeylqeyleysa.
Waa Xamdi Qoran.
Ya.
Xamdi Qorana ilmaheedii weeye.
Okay, reer Snapchatow wax ii soo qora, reer Facebookow, dhammaan inta aanu social mediaha qaraabada ku nahay, saaxiibada eheliyadda ah, ii soo qora gabadhaas lacagta aan siino. Xalay gabar baan lacag 1150 siin. Marka gabadhaas waa lacag yar, lacagtaanu hadda ma badna, waa lacag aad u yar weeye. Waxaana ka codsanayaa inaad soo caawisaan. Waxaa kaloo soo haray gabadha ku dhahday 100-ka hadday 100-ka kuu soo diri weyso waad noo soo laabanay, block baadna iska saaraysaa, dib dambe inay ku waraysato looma baahan. Waa inay 100-ka kugu soo dirto hadday rabto inay ku waraysato. Moodka ka soo baxa.
Fiiri abti, aabbahay waa u sheegay abti, aabbahay waxaa waaye eedaday Mareykanadee mar hore ku dhimatay, eedaday kale Farxiyaa la dhahaa, aabbahay waa Colaad, adeerkay waa Axmed, adeerkay waa Siciid, saddexdaas le waayba.
Maya, hadday ku soo caawinayso waa arkaynaa. 100-kaas way sheegtay, qof mas-uulay u ekayd.
War Seynab anaa aqaana, way kuu soo diraysa, anaa isnaqaana, anaa lambarkeeda haysta.
Ma lambarkeeda haysaa Saynab?
Waa isnaqaana, luuqa fiiri.
Beelow haddaad taqaanisay Saynabteen yartahaydoo Saynabtaana soo Saynabta Carab Saalax ahayd maaha?
Maya, Seynabta gabadhan Bartilo waaye, Carab Saalax ma.
Maya, Bartiila dad xun maa, dad fiican wey. Bartiilaheeni soo maha, Bartiilaheeni.
Aha, Bartilahena caadiga ahaa.
Maya, waa garanaya, dad xun maa dadkaas.
Ayagiyo waxay aad bay isku guursadaan.
Weliba dad maya, saaxiibaaba nahayba, dad badanoo Bartiilaa waan saaxiibanaa, soo mug ehelna.
Aha, may gabar fiican waaye, gabar fiican.
Dad aad u wanaagsan wey Bartiilaha.
Dadkii hore u tiimsadaqa waa.
Maya, gabadhaa Saynabey walaalay, waxaan kaagaa rabaa inaan kaawada kuu soo mariyo. Intaad caawi ka dhid caawi, Allah ku caawi. Waxaad noo bilowdayna sadaqa barakale Allah ka dhigo. Niyow, maxaa qaaya faraati iyo adeeray maa 50 iga qaadatid? Gabadh waan ugu soo go'day. Queeney, queen naaka weyn may maqashi? Queen ma joogtaa? Waa yahay.
Waa xer.
Ah, haye. May carab baan ku mooday soo kale.
Walaahi ma ogi, walaahi caadi soo gal. Feeri mid yar baan baarkin u banaynayaa, baarkin la'aan baa maanta nahaysa. Waxaan rabaa inaan ka codsado wax soo qora. Sug, maxay reer Snapchat ii soo qoray? Waayahay. Ii kaadi. Lamarkaaga ma kuu qoran yahay? Meesha ma kuugu qoran yahay? Yaa okay, waxaa samaynaysaa may maqashaa walaalay?
Haa.
Dhallinyaradan kuu dhexgelaya reer Ameerika horta wax bixiya. Dad badan hadda ma soo jeedaan. Dadku shaqooyin waxbay ku jiraan. Maalinta Sabtida imow. Lacagta 400 baan kuu ururinaya, 100 hadda waa gabadhaas qaraabada baa kuu soo diraysa. Miis yar iyo wax isku macamacaajilayso, xataa miiskaaga halkaanaan kuugu xayeysiinana insha Allah. Khayr baan kuu rajeynayna. Sabtida imow. Sabtida waxaa qorataa Dheeman, lambarkeeda qoro, Dheeman baa kusoo qabanaysa.
Hay, inta igu soo qabo, haye, Xamdi igu soo dir. Ana qad ma isticmaalo.
Xaadir.
Ana telefoon weyn ma haystay, Xamdi igu soo dir dheh.
Lambarka meeday magacadeey? Haye. Dheeman ma joogtaa? Dheeman, Dheemane ma joogtaa? War Dheeman ma joogta miya? Haye Dheemane, isla hadla labadiinu. Lambarkaaga oo gabadhaa Sabtida soo qabo, 400 aan siini, qolkana sii wado. Haye.
Beri Sabtiga, haye.
Sabtida, maalinta Sabtida, haye.
Haa, Sabtiga, haa, maanta Sabtida. Okay, may maqlaysaa? Naagta la yiraahdo gabadha magaceedu maxay ahayd? Najmo, habar yar, may maqashaa?
Haa, habar.
Habar, Sabtigaan ku soo qabanaynaa. Aniga luuqa igala soo hadla, Sabtiga isoo qaba, iisoo qoraanoo qolka saaran, maante.
Haa, ana telefoon ma haysta, Xamdi aa haysata telefoonka.
May, akoonkan Xamdi, ada Xamdi la joog, akoonkan Xamdi iga soo qaba, iga soo qor, ma garan. Haddaa gisiga soo gashaan, haddaa gisiga soo gashaan la soo qaban waayo, aniga luuqayga waxaa ku soo qortaa habar isoo qabadhayaa.
Okay, gabarna waxay kuu ballan qaaday, idhegeyso, idhegeyso, gabarna waxay kuu ballan qaaday kirada inay bil walba kaa bixisa. Bishaan maahana, bisha kale ay kuu bilaabaysa bil walba.
Maasha Allah.
Gabar adiga familigaaga ah oo reer Snapchat aan isla nahay.
Haya abo, haye, qar Allah siiyo, haye.
Okay, Sabtida imow, macsalaam.
Haye.
Sabtiga ha maqnaane.
Sabtida noo balan, ciao.